Kow, hurdadaadu hadday wax iska bedelaan, waa digniin. Waxaa lagu leeyahay meeshii casayd baad ku socotaa, ka noqo.
Waay, soo noqo.
Ma garanaysaa? Soo noqo. Waxaa ka mid ah haddaad daal dareento adoon wax qaban, waad soo toostay, waad daalantay, shaqo yaroo awal hore aanad ku daali jirin, laba yar saacad wax yar baad wax qabatay, waad daalantay, waad isjiidaysaa. Waa arrin kaloo iyadna muxuu ahaa muhiim. Muxuu ahaa, waxaad arkaysaa iminka waatan qof walbaaba inuu caan noqdo raadinayo. Record kasta si waloo caan loo noqonayo. Marka waxaad yar eegaysaa mid baa wuxuu odhanaya, ku hadlayaa, maalmo dhexdii waxaa socotay waxyaabahan jinsiga ah oo xun, inuu maantoo dhan ay dumar xitaa ay usoo fadhiistaan si ay u helaan dad badan. Oo iminka haddaad tidhahdo sheekhu waa laygu soo degaaleh, de wuu ma odhanayno, muxuu kuma degdegi karno, wuu waalan yahay ma odhan karno. De calaamado kaloo fara badan bay loo baahan yahay. Taasina waa dee dhaqan ahaan oo waa dhaqan oo waa gaar.
De laakiin markuu qofku ku idhaa, doctore, waa laigu soo degaa ama waxbaa ii imaada, de imaa inuu jin iyo shaydaan yahay iyo imaa inaanu de wax soo degaa ma hayne.
Ma hayne, laakiin waxaa muhiima calaamadihii kalean ka baadhaynaa, ilaa hal calaamad unbaan aragnay.
Oo Isaga laftiisa qofkana waa laigu soo degaa wax xanuun nafsaani hayn kara.
May, calaamadihii kale haddaynu waalidii un ka hadlayno, calaamadihii kalean eegaynaa. Waxa labaadeen eegaynaa, qofku waxaan miyuu aaminsan yahay mise uu isticmaalaya?
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Podcast oo aan idinku diyaarinay barnaamijyo la xidhiidha cilmi nafsiga. Waxa aan barnaamijyadaas idinka diyaarinay ilaa iyo mowduucyo gaadhaya ilaa iyo sideed barnaamij oo qofku uu si taxanaa u daawan doono, islamarkaasina aanu idiin soo gelin doono barahaanu bulshada ku leenahay isagoo taxana ah. Haddaba barnaamijyadaasi maxay yihiin? Barnaamijyadaas waxay noqon doonaan barnaamijyo kala duwan oo la xidhiidha tacadiyada dhaca ama dhaawacyada nafsaaniga ee dhaca yaraanta ama kuwa weynaanta dhaca, iyo sidoo kale cilmi nafsiga oo dhibaato badan ay dad badani la nool yihiin ay ku dareemaan. Haddaba tacadiyada yaraantu dhibaatooyinka ay keento, dhaawacyada weynaanta imaada, hadday shilal baabuur dhacaan, haddii qofka dhibaatooyin kale soo gaadhaan, iyo si guudba cilmi nafsigu saameyn intee leeg buu haatan ku leeyahay nolosha bulshada. Waxaa ila jooga oo barnaamijkeenan igala qeybgeli doona oo si taxanaah inoogu warrami doona, haddii Ilaha yidhaahdo, Doctor Cabdifataax Xaaji Daauud oo ku magac dheer Doctor Daauud. Cabdifataax waa doctor PhD ku takhasusay, islamarkaasina ah guddoomiyaha jaamacadda Hanuun ee ku taala magaalada Hargeysa. Bal Cabdifataax aan horta marka hore iskiin baro. Soo dhowow Doctor Daauud, aad baad mahadsantay inaad barnaamijka naga aqbasho iyo waqtigaadna soo siisayba. Waan kugu mahadnaqaynaa, iyadoo bulsho badani dhibaatadan xanuunada nafsaaniga ah ay hayaan ama aanay is ogeyn ama sida ay u dhashaan iyo waxyaabaha ay ka dhashaan iyo qofka raadreebka ay ku yeeshaan, inaan dadka wacyigelino oo halkan maaragta wax badan uga sheegno. Marka soo dhowow Doctor Daawud.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal gudoomiye Maxamed, waan dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa mootahay barnaamijtan muhiimka ah aad bulshada u soo bandhigto iyo telefishinkan weyne MMTV muxuu ahaa bulshada shaqada uu hayo. Marka insha Allahu, sidaad sheegtana, hawshana waa hawl aynu wadi doono bulshadana mootahay annagoo isticmaalayna telefishinka weyn, insha Allah wixii muxuu ahaa awood aynu nahay aynu gaarsiin doono insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal.
Doctor Daauud, arrintan imika aad baratay cilmi nafsiga, xaalado badan oo noloshii bulshada imika ayaa xaaladan lagu jiro cilmi nafsigii siyaabo kala duwan u soo baxaya. Marka horta intaanan ku weydiin xanuunkani wuxuu yahay, waxaan doonaynaa bal Doctor Daauud waa kuma, in yara oo kooban.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Haddaan soo koobo, anigu waxa uu yahay takhasuskaygu ama qeybta muxuu ahaa aqoonteen bartay waa qeybtan cilmi nafsiga. Marka digrigeygii wuxuu ahaa muxuu ahaa cilmi nafsiga guud. Mastertii PhD diina waxay qeyb ka mid a cilmi nafsiga oo ah la yidhaahdo clinical psychology. Clinical psychology marka waxa waa barashada, baadhista iyo daweynta muxuu ahaa xanuunada nafsaaniga ah. Marka waxaan ku soo qaatay aan waxbarashadayda sare oo dhan waddanka Bakistan. Iminkana waddankan waxaan joogaa ilaa 8 sano. Sideeddaas sanaba waxaan ku dhex jiray muxuu ahaa clinic iyo daweynta iyo muxuu ahaa dhigista iyo maamulada muxuu ahaa jaamacadaha Ee dalka.
Intaasoo dhan.
Ayaan kusoo dhex jiray, ha.
Waay. In barnaamijkeena qeybta koobaad, inkastuu xoogaa yar dheeraan doono, haddana su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiiyaan, dadkeena Soomaalida guud ahaanba aqoon inta badan malaha cilmi nafsiga laftiisa. Marka xanuunada nafsaaniga ahi maxay yihiin horta? Xanuunkan nafsaanigii bulshada ku dhaca, isla xanuunka laftiisu muxuu yahay?
Waa su-aal aada u muhiima, waana arrin muhiima horta inaynu barnaamijka dhan ku furanno oo dee horta laysla gartaba waxaan laga hadlayaa muxuu yahay. Marka haddaba si aynu u garanno xanuunku muxuu yahay, waxaynu ka jawaabi muxuu ahaa caafimaadku muxuu yahay, bal caafimaadka nafsaanigu muxuu yahay. Taasaa markaa markaynu taa garanaynu eegi doonaa taa wixii ka maqan ayaa ah markaa xanuun. Hay-addan muxuu ahaa Qaramada Midoobey caafimaadka ayaa qeexday caafimaadka nafta ee bini aadamku maxay tahay. Goormaa la odhan karaa qofku naf ahaan buu caafimaad qabaa? Goormaa la odhanayaa qofku naf ahaan buu xanuunsanaya? Waxay markaa iyagu ay ku soo koobeen ay yidhaahdeen marka afar shay lagaa helo ayaan qofka odhanaynaa muxuu ahaa caafimaadkiisu wuu jiraa, caafimaad muxuu ahaa nafeed buu leeyahay. Haddii afartaa shay ay wada maqan yihiin, hadday wax ka maqan yihiin, markaa dee waxay soo galaysaa mootahay dhibaatooyinkii. Ma dhibaatadu may fududahay, may culus tahay, may kolba waxay ku xidhnaan doontaa siday afartaasi u maqan yihiin iyo xaddiga ay muxuu afartaasi maqan yihiin. Afartaas shay waxay yihiin: waa ta koobaadee, muxuu ahaa qofku inuu qaban karo nolol maalmeedkiisi, inuu shaqadiis u baahnaa uu samayn karo, inuu waxbarashadii loo baahnaa uu samayn karo. Ka horta inay jirto nolol maalmeedka qaban karo qofku. Laba, inuu qof awoodihiisa garanaya yahay ilaa xaddi. Maaha qof dee wax waluu ku fiican yahay garan karaa ma jiro, dee maalinba waxbaan baranaa awoodihiina, laakiin ilaa xaddi inaad garanayso maxaad awoodi kartaa, maxaanad se awoodi karin. Ta saddexaad, noloshu way baaxad degtaa oo de maaha noloshu mootahay adduunyadani gebigeyga dee maalinba caqabadaad la kulmaysaa. Inuu qofku caqabadaha maarayn karo uu awood u leeyahay, in caqabadahaasi muxuu ahaa ka awood badanayn. Iyo ta afaraad oo muxuu ahaa aan odhan karo ta u muhiimsan badanaana inagu haddaan maanta isku fiirsano dee meelaha aynu ku fashilmayna ah, inaad bulshadaada wax ku soo kordhisay, wax ku soo darto, ugu yaraan aad bulshadaada dhibtaada ka ilaashatay, oonad bulshadii adigu muxuu ahaa aanad dib u geysanayn. Marka qofku inuu bulshadiisii ha yaraatay ha weynaatay uu wax ku soo daray, means qoyskaagiyood hays muxuu ahaa si la rabay oo haysood xidhiidh fiicano dadka la leedahay, waana haddaad cid waaninayso jiidkood dhagax ka qaad, waxay doontabaa noqotay in aad bulshadii muxuu ahaa kusoo kordhinayso. Marka waxay dhahay afartaa marka laga helo ayaan odhanaa qofkaasi naf ahaan buu caafimaad qabaa. Haddii afartaa muxuu ahaa wax ka maqnaadaan, kolba xaddiga ay afartaad ka fogaato waa kolba xaddiga muxuu ahaa dhibaatadan ay timaado. Haddaba mid kalean halkaa ku laraynaa oo aynu kusii cadaynayno, sida xanuunada jidhkuba ay yihiin bay xanuunada naftuna yihiin. Inagu waynu naqaanaa xanuunada jidhka ilaa xaddi, dadku way fahansan yihiin, way yaqaanaan, laakiin xanuunada muxuu ahaa nafta ku dhaca waxa la yidhaha waa hal noocun ba la moodaa. Marka xanuunadan si jidhka ku dhaca, qof miyuu jiraa mar walba caafimaad qaba? Qof weligii xanuunsan miyuu jiraa? Qof weligii xanuunsan doonin miyuu jiraa? Soo xanuunada naftu jirkuba ma baaxa degaan, maalmana waad xanuunsataa, maalmaad caafimaadtaa. Marka waxaa jira waxyaabo kordhiya inuu xanuunkaagu bato iyo waxyaabo yareeya inuu xanuunkaagu bato oo caafimaadkaaga kor u qaada. Markastoy waxaas yimaadaan xanuunka kordhinaya, waad xanuunsataa. Markastoy meesha ka baxaana, waad bogsataa. Sidaa aynu inaguba u baaxadegno unbay kuwa naftuna u baaxadegaan. Marka waxay dhahdaan wax continuum la yidhaha baa jira, oo maaha qofku completely weligii buu caafimaad qabaya maaha. Haddii uu waxyaabaha qaar dhacaanna, waxaa imanaysa inuu xaggii usoo durko xanuunka. Haddii uu waxaa ka hortagana, inuu mar walba ku jiro caafimaadka halkii muxuu ahaa fiicnayd. Marka waa sidaasoo maalin waxa laga yaabaa in xaaladahaagu aad shan afartii aan sheegaynay qaar ka maqnaadaan, inaad haddana soo kacdo aad xaaladaadii muxuu ahaa hagaagto. Markaa sida jidhkuba aan loo odhanin qofku 100% weligiina mu xanuunsan, weligiina ma xanuunsan doono, iyo kuwa naftana loo odhanin qofku weligii mu xanuunsan, weligii ma xanuunsan doono.
Marka labadii way isqaadanayaan.
Way isqaadanayaan.
Way Isqaadanayaan.
Waa laba system oo jidhkeenu leeyahay.
Waay.
Magaraysaa?
Marka waxaad leedahay xanuunkii nafsaaniga ahaa ee qofka ku dhacayey iyo xanuunkii caadiga ahaa ee qofku hadduu lug xanuunto, hadduu madax xanuuno, Iyo isku mid weeyaan oo waxa weeyaan uun magacun baa kala duwanaanaya?
Magacuun baa kala duwanaanaya. Sida kuwani iminka xanuunadan naftuba u leeyahay, jirkuba u leeyahay kuwo fudud iyo kuwo dhexe iyo kuwo culus bay u leeyihiin, ayay kuwana u leeyihiin. Kuwo fududoo dadka badankoogaba laga arki karo iminka, tusaale ahaan oo kale durayga oo kale ama hergab, Soomaalidu cidbasa u taqaano, dee ma qofun weligii ku dhicin baa jira? Waqtiyada qaboobaha marka lasoo gaaro dadka o dhan waa kuwan wadaa hergab ku dhaco, madax xanuun, muxuu ahaa, calool xanuun. Calool xanuunka waynu wada naqaano. Maanta food poison baa igu dhacaa, lama cabsanaysid. Waxaad odhanaysaa tusaale ahaan hadduu hergabku inuu iga fogayaan ku qaadsiinin. Sidaas lamiday jiraan kuwo noocyadaasi oo sidaa u fudud. Kuwo dhexaa jiro sida inagoo kale dee macaanka iyo dhiigkarka iyo kuwa la mid noqon kara, iyo kuwo culus baa laga yaabaa Inay intuba jiraan.
inay intuba jiraan. Waay doctor, haddaba xanuunkani muxuu yahay? Su-aashii aan markii kuugu bilaabay aanu kusoo noqono.
Xanuunka nafsaanigu, sida aan taa aynu muxuu ahaa jawaabtaa iminka aan nidhiba aynu uga hadlaynay, waxa uu saameynayaa shaqada qofka. Markaan leenahay qofku wuu xanuunsaday naf ahaan, waa qofku markuu awoodi kari waayo shaqooyinkiisa. Marka waxay yidhahdaan laba arrimood baa laga eegaa inuu qofku xanuunsanayo. Markaynu sheegano waa dysfunction, inuu qofku shaqadiisii awoodi kari waayo, iyo distress waxay yidhahdaan inuu qofku dhiban yahay. Laga yaaba marka qaarkeed shaqadaadii waxoogaa aad wado, laakiin aad xalay oo dhan soo jeeday, daalan tahay, dabeecadaada muxuu ahaa, caatifadaadii muxuu ahaa isbedeshay, oo qof dabeecadaadii adag tahay, inaad muxuu ahaa diiqadoonayso, fikirayso, welwelayso, karaahiya kugu jirto. Marka maxaa leenahay qofkaasi dee waa distress wuu dhibsan yahay, waa qof dhibaato dareemaya. Marka labadaasaa badankaan odhan karnaa waxyaabaha lagu garan karo inuu muxuu ahaa jiro xanuun. Marka iyagii baa kala duwan, qaabab kala duwan kuu saameynaya, siyaabo kala duwan u sameynaya. Xitaa intay distress keenayaan way ku kala duwan yihiin, intay muxuu ahaa keenayaan dysfunctionkana sheegana, qofku inuu muxuu ahaa howlkarkiisii iyo shaqadiisii waaye, way ku kala duwan yihiin. Laakiin si guud waxaan odhan karnaa waa marka afartii aan sheegayna la waayo uu qofku labadaa midkood dareemo, ama dysfunction jiro ama uu distress jiro.
ayuu Xanuunkaasi ayuu
Iyaan leenahay xanuun nafsaaniya jira.
Waay. Sidee lagu garan karaa qofkii nafsaaniga?
Waxaa lagu garan karaa wuxuu leeyahay buug baa jira muxuu ahaa lagu daabacay xanuunadan oo dhan, oo laba nooco, laba buug baa jira adduunka la isticmaalo. Mid waa mid ay soo saaraan psychiatriska Maraykanku, midna waa mid ay soo saaraan mootay dhakhaatiirtan hay-adan Qaramada Midoobay caafimaadka WHO da la yidhaha. Marka kan WHO da la yidhahda ICD baa la yidhaha, kan Maraykanka ay soo saaraana DSM baa la yidhaha. Marka qolob waana isku midun, meelo yar bay ku kala duduwan yihiin. Qoloba markaa dee qaar bay ictimaadisaa. Marka kaa doontaba ictimaadiyo, xanuunadoo dhan baa ku qoran. Waxaa ku qoran xanuun kaste calaamadaha uu leeyahay, goorta la odhanayo waa xanuunkii uu gaadhaya xaddigii dee xanuunka uu noqonayay, goorta aan la odhanayn. Markaa mid walba sida xanuunadeena jirkuba ay u leeyihiin calaamado gaara. Oo imika markaa dhakhtar u tegto, wuxuu ku garanaya oo ku weydiinaya moota waxaa ma leedahay, waxaa ma leedahay, waxaa ma leedahay. Xog buu kaa ururinaya. Hadduu xitaa yar fahmi waayo, shaybaadh buu kuu diraya. Sidaasi lamida aniguna aan qofkii wareysanaa. Marka waxyaabaha lagu garanayaa waxay tahay, haddii xanuunada gaargaar loo kala eegayo, waa inuu qofkan yahay qof tababaran oo khibradeedii leh, kadibna uu baadhay markaa calaamadihii muxuu ahaa xanuunka ama la helay. Haddiise laakiin aan leenahay dadka guud, si guud dadku say ku garan karaan, waa labadii arrimood ee aynu sheegnay kusoo noqonaysaa.
Ayay noqonayaan.
Oo waxay noqonaysaa inuu qofku howlkar muxuu ahaa howlkarnimadiisii ay hoos u dhacdo iyo inuu qofku isagu sheegayo inuu dhiban yahay.
Waay. Walbahaarka iyo xanuunka nafsigahi maxay ku kala duwanaan karaan?
Waa su-aal muhiima, waayo badanka walbahaar un baynu moodnaa. Aad buu u yaryahay cilmiga muxuu ahaa xanuunadan aynu nafsaaniga aynu leenahay ay dadkeenu ka haystaan. Marka ama waa waali, ama waa isku buuq baa lagu odhan, ama walbahaar baa walbahaarku waa calaamaduun. Marka waa calaamad ka mid a calaamadaha xanuuno kala duwan. Haddaan walbahaarka uga dhigayna dee muxuu ahaa welwelka haddaan leenahoo kale, marka way kala duwanaan. Iminka dad ka welwelayso wax soo socdoo kale, xanuunada qaar ayuu calaamad u noqonayaayo badanka cabsiyaha iyo waxaasaa keena inaad ka welwesho wax soo socda. Haddaad wax tegey ka welwalayso, waa baalkan aynu nidhaahno depressionka oo kale, qulubka oo kale, Inaad qoomamaynaysa dee, maxaad waxaa u samaysay, maxay saas ugu dhacday, maxay ka ahayd, waxtigaa dadka walwalis. Marka isagu waxaan leenahay waa calaamad ka mida. Marka isagii laftiisii dee xadad buu leeyahay, oo qof kastoo walbahaarayay maaha lama odhanayo moota uu xanuunsanaya, ma garatay? Oo waxaa dhici karta iminka depressionka oo kale marka la leeyahay waa inuu 2 toddobaad oo kale, nooc ka mid a depressionka commonka ah weli, waa inuu 2 toddobaad oo kale ya ku jirta buugga. Markuu 2 toddobaad xaaladani socotay unbaad odhan kartaa qofkii muxuu ahaa arrintaasu jira. Mararka qaarkeed waxaa dhacda haddii tusaale ahaan qofaad jeclayd oo kale uu dhinto, familigaaga ama aabbaha, hooyada, xaaskaaga, walaalkaa, cid qofka ugu weynaa hadduu dhinto, marka qaarkeed waxaa laga yaabaa in waqtigu kasii dheeraado inta la odhanayo qofkaasi weli xaalad caadi ku jira, ilaan dhib weyn oo dhacday buu ka jawaabaya, ka falcelinaya. Marka qof inaan ku xukunno wax xanuunsanaya, taasaan rabaa inaan si fiican aynu u fahanno, waxay u baahan tahay in qof tababarkii leh oo muxuu ahaa aqoontii leh oo waqti dheerna way soo qaadataa tababarku dee, ama waa inaad tahay clinical psychologist, counseling psychologist waxa la yidhaha, oo dee ilaa master ugu yaraan aad tahay, ama inaad tahay dee qof psychiatrist oo degree soo qaatay, haddana master qaatay, takhasus muxuu ahaa psychiatriga qaatay. Marka maaha si yaroo fudud markaad calaamadaha qaar aragto iyo qofkaad yara fahmi weydaba inaad odhanayso qofkani muxuu ahaa dhibaatadaas qaba. Marka si kooban, walbahaarku waxa weeyaan waa calaamad ee maaha iyadoo xanuun.
Waa calaamad. Waay. In xanuunka nafsaaniga laftiisu ma yahay xanuun la daweyn karo oo qofku ka dawoobi karo?
Maasha Allah, waa su-aal aada u muhiima. Waxaan ku dhex jiraa iminka inta aan baranayo, intaan baranayay, intaan ku shaqaynayay marka la eego, waxaan odhan karaa waxa weeyaan 20 sano iminka. 20-kaas sano ma akhriyin mana arag. Hadday ii dhiman tahay waa lai sheegi doonaa meel ay ku qoran tahay xanuunada nafsaaniga lama daweyn karo, noocuu doonaba ha noqdo, meel ay ku qoran tahay ma sax. Way kala duwan yihiin oo qaar inaad si fudud loo daweeya laga yaabaa, kolley waynu ku dari doonaa muxuu ahaa falanqaynta. Qaar inay culusaadaan baa laga yaabaa, qaar qofku inuu maareeyo oo laakiin noloshiisa in badan ay ku dhex jirto way dhici kartaa. Laakiin qofka hadafkii guudeen sheegayna shaqadiisii in la soo celiyo oo uu dadkii ku dhex biiro oo uu noloshii muxuu ahaa dadka la mid noqdo, wax la odhan xanuun la odhanayo totally lama maareyn karo ama lagama bixi karaay horta muxuu ahaa Ma arag so far.
Ma jirto.
Hadday jirto dee cid iyo odhanaysa oo kale oo cilmiga ay sheegaysa oo odhanaysa kaasaan weligeed laga dhex bixini, ma jirto. Laakiin maxay u baahan tahay qaarkood dee waxay u baahan yihiin in xalkii iyo dawadii iyo arrintii loo talagalay in muxuu ahaa loo sameeyo.
Imise nooc ayaa jiri kara oo xanuun nafsaaniga lagu sheegi karo?
Aad bay u badan yihiin. Sida ay u badan yihiin xanuunada jirka ku dhacaaba ay kuna u badan yihiin. Marka buuggaas oo kale, kan iminka u dambeeya ee muxuu ahaa ay yidhaahdaan number 5 ka ah, ee ka shanaad ah, ayaa wuxuu qoraa ilaa 300 oo nooc oo xanuun oo nafsaaniya inuu jiro. Inagu maxaynu nidhahnaa? Waa laba un baan naqaanaa mootahay, ama waad waalantahay ama waad fiyowdahay. Wuxuu sheegaya ilaa saddex. Qaarkood haddaan kuu sheego, qof kasta wuxuu odhanayaa makan kan amba waan leeyahay, makan aniguba waan leeyahay, ma fahanti? Oo dadka badankooga waa laga dhexelaya. Marka maanta dadkan waalaynaa.
Maan ugu talagalay.
Waxaan tusaynaa waxaan aynu u arkayno uun wax inaga madax bannaan inuu dee sida kuwan kaleba ay yihiin nolosheenna uu wax la mida yahay. Oo iminka marka dee qofka biniaadanka habdhisyada uu ka samaysan yahay la sheegayo way fara badan yihiin. Midun baan naqaanaa, jirku waa midun. Muxuu ahaa caqligii iyo garaadkii waa mid kale, xidhiidhka aan dadka la leenahay waa qaybiyadana inaga mid a, waa habdhis dhan oo samaysma. Caatifadeennii iyo hawsheeda waa habdhis kale. Iimaaniyaadkii iyo diintii iyo waxan spiritualityga la yidhaahdaa waa system kale. Intuba muxuu ahaa hal midun baan ka naqaanaa, inta kale. Marka iminka marka laga hadlayo xanuunada nafsaanigu waa waxaan ku dhacaya mootahay garaadkii, garashadii, caatifadii, muxuu ahaa bulshadii, dee socialkii. Iminka xitaa qolooyinkan Islamic psychologist oo group aan ka tirsanahoo muxuu ahaa iminkaan aad waxyaaba badanoo muxuu ahaa islaamku inuu lahaaba aad ogaanayso moota, cilmigan inagu gaalada siinay inuu islaamkuba lahaa aad ogaanayso.
Waxay ku soo dareen spirituality, ruuxaaniyaadkii. Ma markaa ruuxaaniyaadku labuu noqonayaa: midi waa kan dee jinka, sixirka, isha, waa gaarkaasi oo dee culuum gaaray leedahay, dad gaara ku takhasusa. Laakiin ruuxaaniyaadku dawadana qeyb buu ka yahay. Marka nafsaaniga laga hadlayo, dhibta inay dhibaata ku timaadana, muxuu ahaa, waa dee qeyb bay ka tahay, oo kolba ruuxaaniyaadkooga noocuu yahay waa noqonaysa. Marka afartaa kale wixii ku dhacayay baynaan garanayn, waxaan keliya garanaynaa wixii ku dhacayay, muxuu ahaa, jirka. Marka ilaa 300 oo nooc bay ay sheegaan.
Dadka haddaynu isniraahno waala oo 300-daa nooc wax ka mid uga sheega, ilaa 10 ka mida maad u sheegiyo dadka laftoodu ay wada qabaan oo tusaale guud.
Tusaale guud. Wasaan sheegno horta, kuwo fudfudud bay leeyihiin, kuwo dhexay leeyihiin, kuwo culus bay leeyihiin. Si guud baan markaa u leenahay. Markaan ka hadlayno way fudud yihiin, way culus yihiin, way dhex yihiin, waxaan uga jeednaa se u saameynayaan qofka noloshiisa. Marka kuwo fudud oo kale waxaan sheegi karnaa oo dadka badankooga laga heli karo waxaan la yidhaahdo muxuu specific phobias, wax la yidhaahdo cabsida moogtahay, waxyaabaha gaarka ah dadku ka cabsadaan. Iminka xayawaanadoo kale dadku way ka cabsadaan, oo dee qof waxbaad heli.
Qofba xayawaan gaar u ka cabsada.
Xayawaan gaar. Dumarka oo kale markaad aragto, waxay ku odhanayaan baranbarooyinkay ka cabsanayaan, wasakhada ama qoratada qofa soo yaqaano eyda, muxuu ahaa, masaska, waa daf specific phobia.
Ama eyda.
Markaa specific phobiada eegayso, midba midkuu ka fudud yahay waa midba midka dadka qabaana ay, muxuu ahaa, ka badanayaan. Marka specific phobiadu way badan tahay. Iyo cabsiyahan kale caadigee, muxuu ahaa, guud hadday tahay bulshada inuu qofku ka cabsado. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa inuu bulshada dhex kala diiday, inuu dadka inuu toos isha isha kuu siiya ku adag tahay, inuu, muxuu ahaa, dadka daduna garanayn ka hor hadla u adag tahay, inuu hotel ka cunteeya ku adag tahay. Waa waxay yidhahaan waa social phobia la yidhahda ama social anxiety, waa nooc ka mid ah cabsiyaha. Generalized anxiety baa jirta oo inaad ka walwasho noloshaadii uun tidhaahdo moota, dhaqaalaha ka walwasho, gurigaaga iyo howlahaaga ka walwasho, waxbarashada ka walwasho, minis welwel guudun jiro, wax walood qabanaysa leedu maxaa dhicisay noqon kanima noqon aad See u ekaanay.
Sidee u ekaanay?
Cabsiyuhu markaa iidaasay ka badan yihiin. Qaar dadka mid agoraphobia la yidhaha baa jirto, inuu qofka guriguun ku dhex jiro ay ku adkaato inuu dibaddii u baxo, panic attackii oo isaga ama agoraphobia, panic attack isla mid. Panic attack waxa weeyaan inuu qofku moodayo, mootahay, inuu sidii tusaale ahaan oo kale, muxuu ahaa, heart attack oo kale u yahay, wadnihii inuu gariiro, u dhidido oo waana cabsi.
uu ku dhacay wadnihi.
Wadnihiisii wixiisii waxba kama qaldana, xaaladiisa kama qaldana, laakiin cabsidii baa heer gaadhay.
Oo intuu naxoo kale qofkii wadnihii yar garaacaya, markaasuu wadnihii baa xanuunayo.
Ha, iyo wadnihii gariiraya. Wadnihii baa xanuunaya.
Ama waan dhimanaya.
Tani way, haa, waan dhimanayaa. Exactly. Tani markaa waa wadna garaac ka weyn kii naxdinta keliya ahayd. Marka waxay taasi keentaa meel walbo ay ku qabato inuu qofku ka fogaado, ilaa qaarkood marka dambe se usoo wado gurigii kusoo xidho uu albaabkaba gaari kari waayo, muxuu ahaa, dadka qaar. Ta kale iminka aanu dadkeena ku arkay ee common ah ee qof kasta u yimaada aan weydiiyo, koley markaan dhaawacyada nafsaaniga ka warramaynana aynu si fiican u fahmi weyno, u fahmi doonaa, waa waxaan la yidhaahdo depressionka iyo noocyadiisoo dhan aad bay iminka common yihiin. Depressionka Soomaalida waxay tidhahdaa stress bay haya ku odhanayaan.
Kelmaddii la qabsadeen way u fududaatay iminka.
May, haddaad tidhaahdo depressionkii maxay moodayaan? Waa runtaayo, kelmadii la qabsay. Depressionkii maxaa la moodayaa? Waali baa la moodayaa.
Stresskiina wax yaroo fudud.
Stresskiina wax yaro fudud. Waxna kama khuseeyaan waalida iyo depression, waxba iskama galaan. Waana ku darnay xitaa kuwan, muxuu ahaa, fudfudud ama markuu xaaladiisu yar adkaato kuwa dhexu noqon kara.
Depressionka. Wax soo dhaafay oo kale qofkii ka warwaray.
Ka walwalayo. Marka kaas iminka waa isagna waa common oo aad buu u badan yahay, noocyo badan buu leeyahay, xitaa ku dumarka ku dhacaa jira oo kan postpartum depressionka la yidhaha, oo iminka isaga laftiisa common noqday, weli gaar ahaan dumarka ugubka oo kale marka ilmaha u horeeya oo kale ay tahay. Macal dee traumadani labadanba aad ba u saameysaa, cabsida iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa depressionka. Marka tu kaloo iminka iyadna aad u commonaa jirta oon iyadana insha Allahu falanqeyn doono, xanuun, muxuu ahaa, xanuuno jirka ku dhacay laakiin waxa sababa ay nafta tahay: madax xanuun zaa'ida, garba xanuun, margiyo xanuun, jirkoo dhan oo ku xanuuna, calool xanuun, laabta qofka ay culus buu ku leeyahay, qaarkood jirku inuu kululaanayo, oo dhammaantood ah, muxuu ahaa, waxuu keenayo Xitaa iminka wuxuu marka qaarkeed keenaa oo dee wax laisla ogaya ilaa xitaa qarnigii iminka aan soo dhaafnay oo dhanba la yaqaanay, wax hysteria la yidhahdo ama iminka la yidhahdo ama conversion ama functional ay yidhaahdaan, muxuu ahaa, neurological disorder. Waa sidii faaliga oo kale ayuu qofku u xanuunsanaya, laakiin maaha Kuwaasi marka aad bay u yaryihiin.
Faalig maaha.
Intaan waddanka joogaan laba qof oo keliya aan arkay so far. Waxay ku badan yihiin dadka waddankan wax kusoo baranay, Asiyaanka, Pakistan, India iyo kuwaas u badan iyo Bangladesh, wadamadaas u badan yihiin.
iyo Bangladesh
Marka kuwan laakiin nimankan dumarka badankooda ku arkaa waa tan waxaan ku uri jir xanuunka, madaxan xanuunaya, markeeda xanuunaya, jirkoo dhan wada xanuunaya. Markaa dhakhtar buu u tegayaan, dhakhtarkii wuu baadhayaa, markaas haddii la doono dawo garaaciyo waxba lasoo siinaya, qofkii ladnaanaya. Haddana mar kastoo jirkeyga wax diidaba xanuunkii wuu bilaabmaya. Dhakhtarkii markaasuu leeyahay dhakhtarkii wax allaaliya waxaad qabtaay Ma jirto, waxna ma qabtid, jirkiina wuu xanuunaya.
ma jirto.
Xanuunkii wuu dareemaya qofku, si sax wuu dareemaya xanuunkii, laakiin jirkii marka la baadho jirkii waxba mala. Marka
Marka qofkii oo xanuunkii dareemayo oo damqanaya ayaa marka la baadhan waxba kuma haya.
damqanaya Waxba kuma hayaan. Calooshiisi waa la baadhay qofka, waxa laga yaabaa in calooshiisi wax laga waayay, haddana calooshii way xanuunaysaa, way casiraysaa, way
Isna wuxuu leeyahay dhakhtarku waxa ma garanayo.
Hadduu doono. Ama dhakhtarkii muxuu samaynayaa? Dawooyin fara badan buu soo qoraya, dawadii wuu cunayaa, wuu ladnaanayaa, haddana wuu Wuu kusoo noqonaysa.
Wuu kusoo noqonay.
Marka circlekaasuu ku dhex jiraya.
Dhakhtarun buu raadinaya.
Haa, dhakhtarna markaad kusoo noqnoqoto, laba jeer saddex jeer u timaado, marka dambe wuxuu ku odhanaya waxba kuma hayaan. Ila wixii markuu fahmi waayo waa adkaanaysaa moota, waxba kuma hayaan.
Wayna Wada caafimaad qabtaa ee shakiga iska saar.
Caafimaad qabtaa, shayga iska saar marka.
Waay.
Qaar kaloo dee
Marka kaasoo kale waxa leedahay waa xanuun nafsaaniya.
Dhibaato nafsaaniya keenaysa xanuunkan jirka, ilan labadani xidhiidh bay leeyihiin.
Marka waxaad leedahay iminka qofka saas kale hadduu iska fahmi waaye, dhibaato nafsaaniya jirta oo xanuunkan sababaysa, dhakhtarku ka laaya jir xanuunka.
Qofkan ka laayahay waa dhib nafs, waa xanuun nafsaaniya oo laakiin calaamadaha uu sameynaya meesha laga dareemaya ay jirka tahay. Completelyna waa xanuun muxuu ahaa nafsaani.
Nafsaani.
And iminka xitaa kuwa xanuunka nafsa, waayo waxay dhahdaan nafta iyo jidhku mar walba way wada hadlaan, xidhiir adag baa ka dhexay, ila waa isku hal shay uun, ugu dambeyntii waa isku hal shay. Marka jidhka, dhibaatooyinka jidhkuna nafta way saameeyaan, dhibaatooyinka naftuna jidhka way saameeyaan. Marka waxaa jira xitaa iminka oo intan dambe aanu aragnay, mootahay, hablaha laftooda in caadadoodii au saameynayo xanuuno nafsaaniya inuu jiraan oo caadadii haddana ay khalkhalsantahay, qaarkood muddo ka maqnaanayso, bilo bilo dhan ayna arkayn, qaar ay ku soo noqnoqonayso bishii dhowr jeer ay arkaan, ama intii ay arkeen muxuu xaddigiisii uu ka badanayo, qaar ku dhibaataysan yihiin. Oo markay dhakhaatiirta soo baadheen, dhakhaatiirteena imika waxaad moodaa inay wacyigooga kor soo kacay iyaga laftooda, oo dhakhaatiir badan oo imika markay baadhaan ku odhanaya jira u teg muxuu ahaa psychiatrist ama psychologist U teg, arrintaadu maaha.
ama psychologist.
Taasina waa arrin iminka aad in loo dhiirigeliya ay tahay, xitaa in dhakhaatiirta la baro, la fahansiiyo, moota dhakhaatiiroo dhan. Marka qaar iminka dhakhaatiirteena waana kaa noo soo dira, markaasaad arkaysaa qofkii, waayo xanuunkan inta aanan anagu xalkiisa gelin waa inuu horta dhakhtar soo baaro, dhakhtar waa inuu soo caddeeyey inuuna xanuun jidheed ahayn.
Oo xanuun nafsaani uu yahay oo Dhakhtar psychologist uu baahan yahay.
Nafsaani uu yahay. Uu baahan yahay. Kow taa markuu yidhahdo, talabaadee kale lagu gartaana waxay tahay qofka laftiisa ku fahmi karaa goormuu xanuunku bilaabmaya. Badanka maxaa kicinaya? Waa markaad wax dhibsato, ama had welwelayso, ama had cadhoonayso, ama had cabsanayso, ama aad naxdo.
Ama aad naxdo.
Jirkaagu markuu dhibsado, markaa wax dhibsato ayuu jirkii markaa Jirkii ka jawaabaya, xanuunkii bilaabay.
Xanuunkii bilaabaya. Oo meesha ku xanuunaysa.
Meesha ka xanuunaysa. Marka qofba meel baa bilaabay. Qaar baa markuu yar wax diidaba madaxu xanuuno, qaar baa markuu wax diido caloosha xanuunso, qaar baa markuu diido. Iminka waxaa jirtay gabadh kamid ah gabdhahan daweyn jirnay, markay arrin dhibsato, badanka in la yasiyo waxaasii diidi jirtay, markay dhibsataba jidhkuunbaa la wada dhex yaacayaa oo muxuu ahaa ma garanayso. Haddaad weydiiso meelay xanuunaysa ma fahmi, laakiin jirkoo dhan wuu wada xanuunaya. Maxayna tahay? Si kastana waa loo baadhay, waxba waa laga waayay. Wax allaali wax jirkeyga ku jiro laga helay Muxuu ahaa?
Ma jiro. Waxna way dhex yaacaya.
Waxna waxay dhex yaacaan male. Markaa traumatized bay ahayd. Markaan baadhnay iminka wixii uu ka tegay meesha.
Waay, doctor, aad baad mahadsantay, Doctor Daawud. Waa ku mahadnaqayaa inaan dadka maaragtay la wadaagno dee culeysyada nafsaaniga ee soo badanayo, xanuunadu aad bulshadii ugu soo badanayo. Dagaalada, barakucu saameyn intee le'eg ayuu ku leeyahay caafimaadka maskaxda?
Waxyaabaha iminka innaga Innaga waxaa iminka laynagu tiriyaa wadamada dhibaatooyinka nafsaaniga ama xanuunada nafsaaniga ugu badan adduunka ayaa laynagu tiriyaa. Sababaha laynoogu tirinaya qeyb weyn buu ka yahay dhibaatooyinkan iyo barakacan iyo waxan, waayo dhibaatooyinku waxay dee naftii bay saameynaysaa oo ay waxyeelaysaa oo dee dhaawacyo nafsaaniga abuurmaya. Dhaawacyada nafsaaniga abuurmaya waxay kordhinayaan in xanuunadii nafsaanigu ay inaad u nuglaato in xanuuna nafsaani yimaadaan. Waxa kaloo ay wax yeeshay systemkii dhannaayee muxuu ahaa dowladeed way naga wiiqday, oo markaa iminka inagu kale waan roonnahay oo dee maanta marka la eego Hargeysa waxaa laga yaabaa waa meelaha ugu fiican bay ku jirtaa ay jirta nolosha, muxuu ahaa, caafimaadkan marka laga hadlayo waxyaabihii ay la heli lahaa. Iminka hosbitaaladii baa jira, meelihii lagu xanaaneynayay dadkii baa jira, dhakhaatiirtii baa joogta. Marka maxay saameynaysaa barakacyankan iyo waxaan? Systemkiibuu saameynaya, wuxuu saameynaya. Iminka waxaa jirta qeyb UN-ta ka tirsan oo soo saartay mootahay waxyaabo lagu keergareeyo nafta, oo ilaa waxay idhahdaan afar darajuu leeyahay. Darajada koowaadi waa basic needski inuu qofku helo haddii naftiisii la rabo in la keergareeyo. Darajada labaad waa inuu bulsho iyo qoys dhisan leeyahay. Darajada saddexaad waa inay jiraan non specialized kuwa la yidhaho macalimiinta lagu tababaro, macalinkii fahmaya dhibaatooyinkii, nursiskii iyo dadkii xarumahan MCH-yada joogo o dhan ay garanayaan wixii fahmayaan. Marka xaalad yar hadday timaado, qoyskii ka timaado ama wax ka timaado, la xallin karo iyo inay jiraan muxuu ah. Marka barakucu iyo dhibaatadani afartanba way saameynayaan.
Okay, oo saameyntaa guud bay ku yeelanaya.
Saameyntaa guud marka dhinacyo badan bay kasoo galaysaa, ka saameynaysaa maxaa, waana waxyaabahan ugu badanee keenay iminka dhibaatooyinkan ina haysta.
In dhibaatada shaqa la'aantu ma qeyb ma ka tahay caafimaadka maskaxda?
Waan odhan karnaa haa, oo way ka taho. Waatan iminka qofkii markaanad baxayn, waayo waxay dhahdaan stressku, oo aan kolley maalin kale iyo isaga aan si guud uga u fasiri doono, waa stressku waa waxyaabaha iyadana fahankiisu ugu liito inaga dadkeen. Stressku sidiisa maaha dhibaato, laakiin dhibaatadu waxa weeyaan chronic stresska waxa la yidhaha markaad la noolaato. Marka shaqo la'aantu waxay ka mid tahay waxyaabaha caqabadaha uu qofku la noolaanayo. Taasi markaa waxay keentaa marka dambe inuu qofku isdhiibo, dee niyad jab bay keeni kartaa, waxay keeni kartaa depression bay keeni kartaa, anxiety bay keeni kartaa, waxyaaba badan bay keeni kartaa. Waa one of the factor un de. Ma odhan karno qof kastoo shaqa la'aan lahi oo de qofkiina way siduu u fikirayay ku xidhan tahay, taageerada uu haystaa ay ku xidhan tahay, waxyaaba badan oo kalea jiraya, laakiin mid ka miday noqon kartaa muxuu ahaa saameynaha keeni kara qofku inuu Xanuunada nafsaaniga yimaado.
xanuunada nafsiga. Isticmaalka maandooriyaha isaga laftiisu saameyn noociyuu ku leeyahay?
Maandooriyaha iyo xanuunada nafsaaniga waa walaalo, badanka waa laysku arkaa. Marka doodo badan baa jira. Qaar waxay odhanayaan maandooriyaha keena xanuunada nafsaaniga, qaarna waxay odhanayaan xanuunada nafsaaniga maandooriyaha keena. Marka labaduba way is saameeyaan. Waxyaabahan anigu u fasiro markaan eego, markaan dee calaamadaha dadkeena aan ku arkay waxaasoo dhan eegto, waxaad odhanaysaa triangle inuu jiro, saddex geesood. Saddex geesoodkaasi markaa qeybta hoose ugu muhiimsani ay tahay dhaawaca nafsaaniga, weli gaar ahaan kan yaraanta dhaca. Dhaawaca nafsaaniga ah wuxuu keenayaa qofku siduu dhaawaca uga baxo inuu balwadda isticmaalo. Balwadaha markaad isticmaashana waxay haddana sii liid garaynaysaa inay keento. Marka balwadda iyo haddaan ka hadalno, soo koobno xidhiidhka labadoodan ka dhexeeya, balwaddu marka aad isticmaalaysana xanuunay keeni kartaa, markaad ka maqan tahayna muxuu ahaa dhibaatooyin bay keeni kartaa. Iminka inaga balwadda inoogu badan waa qaadka. Qaadka markaynu isticmaalno xitaa wuxu uu keeni karaa qaadku, oo iminka aniga muxuu ahaa buuggaygii qalinjabinta ee muxuu ahaa PhD da xitaa qaadkunbaa waxaan ka samey. Qaadku wuxuu keeni karaa depressionkan sheegana uu keeni karaa, anxietyga uu keeni karaa, xitaa wuxuu keeni karaa iminka weli inkastoo baadhis ay ku jirto oo aan si buuxda loo odhanayn way tahay inuu ama toosiyo ama uu kordhiyo muxuu ahaa waalida lafteeda waxaan aan u naqaano.
Qaadku.
Qaadku, waayo qaadku muxuu yahay? Waa kiciye.
Qofku markuu cuno waa ka mirqaamaya dee aad kacayso. Kicintaasi uu kiciyaa yahay hormones ay muxuu ahaa dheecaano maskaxdeena ay soo deyso kor u qaadaya. Dheecaamadaasina waa kuwa lala xidhiidhsiiyo waalida. Marka dadkeena qaar badan waxaad arkaysaa markay ka soo baxaan meelahan hosbitaalada lagu hayo, uu qaadkii bilaabun, haddana xaaladii isagoo degay buu imanaya, haddana xaaladii dib u bilaabmayso lagu celinayo. Marka balwaddu ma isticmaalkeeduna wuu keeni karaa markaad isticmaasho, intaad ka maqan tahay markaad xaraaroonaysanaa way muxuu ahaa way keeni kartaa. Marka xiriir badan baa ka dhexeeya si kooban haddaanu eegno muxuu ahaa balwadda iyo oo xitaa haddaan idhahdo in yar kusii daro, circle buu qofku marayaa. Balwaddii baad isticmaalaysaa, balwaddii markaad isticmaasho xanuunkii bay kordhinaysaa. Xanuunkii markay kordhinaysa, sida xanuunka uga baxdo iyaad balwaddii u isticmaalaysaa. Circlekaasuu markaa qofku galaya uu ku wareegaya. Maanta xanuunkiibaa kordhaya, balwaddii buu isticmaalaya. Balwaddii markuu isticmaalo xanuunkii bay kordhinaysaa, haddana circlekaasuu maray. Marka xiriir adag baa ka dhexeeya labadooda.
Ayaa ka dhexeeya. Dhibaatooyinka qoyska iyaga laftoodu sidee u sababaan xanuunada nafsiga?
Qoysku lababa way noqon karaan. Ka hortagana iyo muxuu ahaa iyo daaweyntana qayb bay ka noqon karaan. Inay saameeyaanna waa suurtagal, waayo waxaa la yidhaha social supportku, in bulsho ku taageertaad hesho, waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka kana ilaalin kara xanuunada nafsaaniga. Waanagii lahayn continuum sheegayna, waxyaabaha kuu geyn karaa waa haddaad iyada weydo, waxyaabaha kaa soo celin karaana waa haddaad hesho. Qoysku markaa waa bulshada ugu horeysa inay ku taageeraan, kuna taageeri karaan, kuna dhibaateyn karaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee qoysku ay ku saameyn karaan, ay keeni karaan, waxa ay muxuu ahaa ku taageeri karaan, haddaan xaggan positivekaba ka eegno, waxaa kaloo ka mid ah in horta qofkii waa ka hortegi ilmihi yaraa markuu koro, ilmihi yaraa in ilmo yaroo la fahmaya uu noqdo. Ilmo yaroo kastaaba dee xaalad buu leeyahay, dabeecado gaar uu leeyahay, waxyaaba gaar buu leeyahay. In qoyskii, aabihii, waalidkii iyo iyaga kuwii muxuu ahaa xilligan dad waaweyn ayagoo dee muxuu ahaa hawshii qabanaya, in ilmaha yar la fahmo, sida ugu macquulsana ilmaha loo korin karo loo koriyo. Taasi waa tan markaa ku adkaynaysa, ka hortegaysa wax fara badan. Kolley markaan dhaawaca nafsaaniga ka hadlaynaynu sii sharixi doonaa insha Allah. Ka dabateguna waxay kuu keeni kartaa kow, culayskii in lagula qaato; laba, markaad xaaladan gashay in lagu aqbalo. Aqbalaadu waa muhiim. Qofkani dhibaato xaaladii maahina xaalad kaluu tegay, waxaa laga yaabaa inuu kartidiisi hoos u dhacdo, shaqadiisii siduu qabanayay aanu qabanayn, dabeecadiisii isbedesho. Kan in qofka lagu saaciday in sidiisa muxuu ahaa lagu aqbalo oo aan laga rabin ABC inaad tagto dee oo lagu aqbalo. Ta kale aadka u muhiima qoysku ku caawin karaan ama ay ku dhibaateyn karaan waxay tahay qofku markuu dhibaata ay timaado in markiiba loola cararo, ila xaaladii markay timaadee la arkay inuunan isagu xallin karayn ama iyagu ayna xallin karayn, in hore loo gaarsiiyo. Waa dhibaatooyinkani the more qofka hore loo gaadho, waa the more xitaa hawshani ay muxuu ah bogsashadeeda iman karto. Hal tusaale iminka haddaan ku siiyo, waan bukaanadeeda iminka xitaa waxaan isku daynaa inaan qoyskana aan muxuu soo gelino.
Gelisaan.
Waayo qoysku muxuu yahay? Waa meesha ay ka timid Muxuu ahaa dhibaatadani.
dhibaato.
Markuu qofku ku noqdo mar walba haddana dhibaatada qaybin kara. Marka qofka si kasta hadaad wax u fahansiiso, qaarkood waxaan aragnaa inay wax maarayn karaan oo dee qof kastoo noo yimaado qoyskiisa ma tagno. Kuwa aan tagno laakiin badanka waxa weeyaan waa kuwa aan arkayno in qoysku mar walba hawshii dhibkaya. Qaar baa waxaan aan aragnay inay qofkii oo ku qancay. Waay dhibaatooyinka qaar baa wax laga yaaba qofku inuu ku yimaado, dadkeena way badan yihiin, iminkay soo bilaabmaysaa in markuu qof wax yar dareemaba noo yimaado. Laakiin inta hore maxaa noo yimaada? Qof soo daalay oo 15 sano, 20 sano xaaladan kusoo dhex jiray. Marka qofka inaad daweysood celisaay waqti bay qaadanaysa. Marka waxaa jira iminka tusaale haddaan soo qaado qof ka mid ahaa dadkii aan muxuu ahaa la tacaalaynay oo xagga dhexe hawsha kaga baxay. Muddo badan buu kusoo dhex jiray dhibaatadan. Waxaan odhan karaa 13 sano meelahaas, saddex iyo toban sano Iyo xanuunka la noolaa uu marmar ka dambeysa kasii daray, kasii daray, kasii daray, kasii daray.
Ayuu la noolaa xanuun nafsaaniya.
Hawshii markaan ilaa afar jeer, shan jeer oo kulan aan sameynay, isagii ku qancay, fahmay inay arrintii dan u tahay. Ilaan wixii waxay yidhaahdaan, waa tan la yidhahdo caafimaadkuu soo tukuba, kanna wuu ka tukubid badan yahay markuu muddo aad kusoo dhex jirtay, wuu ka tukubid badan yahay caafimaadka jidhka.
Isagii wuu fahmay oo wuu arkay, laakiin maxaa lagu yidhi? Meeshan waad ku noqnoqotaa una lacag unbaa kaaga socotay, maxaa ka faa'iida? Sidii loogu celcelinayay, loogu celcelinayay, waxay noqotay iyagii xitaa waxaan isku daynay inaan markuu ii warramay inaan iyaga gaadhno, iyagiina waan gaari kari weynay.
Aad gaadhaan.
Qofkii waxay noqotay inuu halkii kaga hadho. Marka qoysku waana sababtan iminka aynu u sameynay xarunta dhan ee aynu ugu magacawnay mootahay in qoyska lagu daraaseeyo. Qoysku waa meeshan xanuunka qaybna ka noqon karta, muxuu ahaa, kahortega qayb ka noqon karta, daaweyntiisa qayb ka noqon karta.
Thank you. Way. Doctor Daawud, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Si guud baynu u dul maraynay xanuunada nafsaaniga ah. Waxaa iyaduna culaysa oo aan maaragtay dadka xanuunada nafsaaniga qaba ka mida inuu qofkii ka xishoonayaba inuu sheegto xanuunka. Marka xishoodka laftiisa inuu xanuunka nafsaaniga inuu qaba sheegto qofkii iyo isla xanuunkii maxaa ka dhexeeya?
Horta dadkeenu waxa ugu muhiimsan waxay dhahaan waxyaabaha baahiyaha ugu weyneen leenahay baa ah in dadku ku aqbalaan, inaad ixtiraam dadka ka hesho. Mar walba maxaa dhaca maskaxdeen xagga dambe? Maxaa ku jira? Dadku maxay odhan doonaan? Sidee u arki doonaan? Ficiladeena badanka waxyaabaha ina riixay waa dadku halkay ka soo istaagayaan. Garasho la'aan darteed. Waxaan fuquuqa laga hadlaya waa garasho la'aan, wixii baan la garanayn. Isagoo hadduu doonaba hayaba cid kasta kan faquuqayaba hayaba waxana inuu la daweyn karayo, wixiisoo dhan ay fududahay, ayaa waxaa imanaysa moota garasho la'aan in loo arka mootahay waali iyo fiyoobi baa jirta. Marka haddaad mar xaggan gasho waad waalatay. Maxaa waalidiina ku jira? Waalidu waa la ladnaaday, lama bogsado. Ma garatay? Waa khatar, waa karti ma yeelanayaan, maxay waxaasoo dhan ba wixiina waalima laga dhigay, waalidiina waxaasoo ceebay leedahay. Qofkii markaa siduu u sheeganaya? Ilaan wuxuu isleeyahay categoryga wuxuu galayaa, groupkaasu kooxdaasuu galayaa. Hadduu kooxdaa galana qof la tuuruu noqonaya oo la faquuqay. Dee wuxuu leeyahay dhibtaada hayso, adiga gaaraa kugu noqoto.
Ha sheegin.
Ha sheegin. Iminka baadhis badan baan sameynay oo dee meelo badan baa jiro xitaa aan la shaqeeyo, oo maaha keliya un kelikelidane, xitaa waxaa jirta meelaha qaar aan la shaqeyno. Waan baadhay dadka qaar xitaa ay bilaash u tahay inay nala soo xidhiidhaan oo haddana kula soo xidhiidheen.
Oo xishoonaya.
Oo ka xishoonay. Mar walba wuxuu is leeyahay dee waa qaybtaasaad ku biiraysaa.
Waay. In habdhaqanka bulshadu lafteedu dadkan xanuunka nafsaaniga qaba saameyn ma ku leeyahay?
Haa, oo taa iminka aynu sheegaynay, sidii qoyskoo kale unbay bulshada guudi dhibta ama qayb ka noqon kartaa ama ay xallin kartaa. Haddii iminka maanta markaan soo galo aan idhaahdo hargab baa haya, oo dhammaantay dadkii shaqaalihii meesha jooga oo dhani ay ituuraan, oo la yidhaahdo mootahay coronavirus oo kala haya lagu yidhaahdo tusaalahaan, lagaa wada fogaado, lagu takooro.
Waay.
Dee dib u sheegan maysid. Miyaad sheegani? Qof ka arkaya haddaan arkayna shan haddaan meesha kaga shaqeyno oo mid ka mid yidhaah hargabaa ama durabaa haya uu yidhaah, oo afartii kale ay tuuraan, oo qofkaa dib loola hadli waayo, looga soo garab dhowaan waayo, la fogeeyo, ma u malaynaysaa inuu mid kale intuu hargab kusoo dhaco oo dhan hargabaa haya?
Waa faquuq bay noqonaysaa.
Hadda kadib waaba maalintaasi waa maalinta aad uguba dhaldhalaalka badantahay, aad wax walba aad ilaaliso. Marka dadkeennan wada qoslaya wada farxsanaya aynu wada joognahay. Marka bulshadeenu kahortagna way noqon kartaa oo hadday dadkan la aqbalo. Taana ma nihin badankee waxaan ama xanuunkii inaga muxuu ahaa dhibaatan qofkan ku geysano xanuunku yimaada, ama marka aan faquuqno qarsashadu qarsanayaan qayb ka nahay, ama uu muxuu ahaa haddii u qarsan waayena oo dee xitaa dadka qaar dee waa kuwan xanuunadan waaweyn ku dhacayo qofkii una qarsan karayn. Kaana waatano mar hadduu beri buu isku buuqay la yidhaah. Isku buuqay bal wana isku buuqista hadda waxyaaba badan baa keeni kara. Lagu guursan maayo, lagu shaqo gelin maayo, lagula saaxiibi maayo, lagaasoo garab dhowaan maayo.
Waay, beri isku buuqay.
Waa beri buu isku buuqay, waa dil toogasho, waa qof dil toogasho lagu xukumay.
Qofkiina muu waalanay, waa qofka haddii miirka qabe ee sidaa xanuunka jidhku oo kale gacan u xanuunta oo kale Unbuu qofkana intana ugu dhacay.
Mirka u dhacayo. U dhacayo. Unbuu xanay.
Waana wuxuu ka bogsan karo qofka.
Kan xitaa wuu waashay aan leenahay, xanuunadan waalida keena labaa ugu culculus moo tahay. Kuwaa xitaa laftoodu dee qofkii haddii uu helo xanaanadii loo baahnaa iyo dawadii saxdee loo baahnaa, Dee wuu shaqaysan karaa, waa qof caadiya oo muxuu ahaa kula mida. Weli mid ka mida iminka kan la yidhahdo bipolarka oo kale, dad waaweyn oo dunida caana muxuu ahaa oo ku dhacay. Waan hadda kuwa ugu culculus baan sheegaynaa, ma aha waxaan fudfududan kama hadlayn.
Waay. Muxuu noqonayaa kuwaas?
Kuwaasi waa laba xanuun baa badanka way jiraan, xanuuno badan baa keena oo ilaa waxaa la yidhaha 20 ilaa 30 xanuun baa keena muxuu waxaan inagu waalida nidhaahno, ama haddii dee technically laga hadlayo psychosiska la yidhaha, qofku inuu xiskii baa tegaya oo xaqiiqdii buuna la joogeyn, wax ka fog waxay dadku aaminsan yihiin buu aaminsan yahay.
Ayaa ugu culus.
Tusaale ahaan oo kale, waxii baa ii soo degay, muxuu ahaa anigu sidaan aan ahay, waxayna dadku dee aamini kareen.
Manaan baan arkaa, waxaasaan arkaa.
Manaan baan arkaa.
Haa.
Qaarkood laakiin halkaa waan ka fiirsananaa, waxyaaba dhaqanaa jira oo dee dhaqanku mar walba waa muhiim. Oo iminka haddaad tidhahdo sheekhu waa laygu soo degaa leh, de wuu ma odhanayno wuu muxuu ahaa, kuma degdegi karno, wuu waalan yahay ma odhan karno. Dee calaamado kaloo fara badan bay loo baahan yahay. Taasina waa dee dhaqan ahaan oo waa dhaqan oo waa gaar.
De laakiin markuu qofku ku yidhaa, "Doctore, waa laigu soo degaa ama waxbaa ii imaada," de imaa inuu jin iyo shaydaan yahay iyo imaa inaanu dee wax soo degaa ma hayne.
Ma hayne, laakiin waxaa muhiima calaamadihii kalean ka baadhaynaa, ilaa hal calaamad unbaan aragnay.
Oo isaga laftiisa qofkana waa laigu soo degaa wax xanuun nafsaani hayn karaa.
Qof May, calaamadihii kale haddaynu waalidii un ka hadlayno, calaamadihii kalean eegaynaa. Waxa labaadeen eegaynaa, qofku waxaan miyuu aaminsan yahay mise uu isticmaalaya? Ileen mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa inuu yahay wuxuu dadku ku aaminayaan dee ood ku helayso mootahay.
Hadda oo dadkii buu kaga doonayaa sympathy.
Dee maye, waaba ninkaa dhanee weyne ummadoo dhani ku xidhantahe loo yimaado sheekhii Sheekh hebel kusoo degayo. Marka kuma degdegi karno, ma odhan karno muxuu ahaa u waalanya, waayo waxaan waxyaaba badan baa la eegayaa, noloshiisi qofkaas ay u saamaysaa la eegayaa, waxa la eegayaa calaamadihii kale ka soo haray.
Waalay.
Marka labada xanuun ee badanka adu waa la keenayo waa tan schizophreniada waxa la yidhaahdo iyo waxa la yidhahdo bipolar, gaar ahaan bipolar 1-ka ka la yidhahdo. Labadaasaa badanka la yidhahdo kuwa weyn. Labadanina haddii aan dadka si guud u sheego, waxay yihiin u baahan yihiin hidde u baahan yihiin, heredity buu baahan yihiin. Iyagu laba shardi buu baahan yihiin waxyaabaha ay u yar yihiin. Wadamada qaar waa 1% wax ka yar xitaa. Wadamadan iminka inagu ku jirnay dee dhibaatooyinku bataan baa laga yaabaa 3% inay gaadhaan. Aad bay u yaryihiin. Maxaa aad u yareeyey? Hidday u baahan yihiin. Ma aha uun nolosha kugu adkaatay iyo yaraantii dhibaato kusoo gaadhay uun automatically uma keenayso. Kow waa in hiddi jiraan, labana waa inay nolol kugu adkaatay dhacdo. Oo qof kastoo hiddo la dee ma muxuu ahaa qaaday oo dee waa inay wax toosiyay Ay jiraan.
ay jiraan.
Kuwaa laftooda ayaa muxuu ahaa maanta la daweyn karaa oo la xallin karaa, qofku maarayn karaa, oo hadduu dawadiisii kiniinkiisii qaato, naftiisii fahmo siduu sameyn. Qaarkood waa nin kula dee dad badan oo waaweyn oo caan oo dunida wax kusoo kordhiyay oo kuweena caafimaadka qabee Hargeysa buuxa ee maanta looga aqoon badan yahay ayaa jira. Marka qofka faquuqu xanuunka ha yaraadee ama ha weynaadee, wuu sii fogeeyaa, dhibtuu sii kordhiyaa. Mar kastoo la faquuqo, mar kastoo xanuunku siyaado, mar waloo la soo dhaweeyo qofka la aqbalana, waa mar kastoo qofka uu caafimaadkiisu fiicnaado.
Way baraha bulshadu miyay kordhiyaan dhibaatooyinka nafsiga ama maskaxda?
Horta baraha bulshadu qaabka loo isticmaalaya horta mar walba ku xidhantay, oo iminka marka la eegayo qaarkood iminka waxa lagu daraa balwadaha marka laga hadlayo laba nooc baa loo qaybiya. Waxaa la yidhaha mid waa wax la isticmaalay, ama ha noqoto wax la cunay, ama wax noqoto wax la nuugay, ama wax la cabay, wax la muxuu ahaa laysku muday, wuxuu doonaba ha noqday. Waxay yidhahdaan waa substance addiction waxa la yidhahdo, ama wax dee shay aad isticmaasho jirkaagii soo gelisay. Midna waa ficil aad qabatay ood la qabatinto addiction.
Ficil.
Ficil aad samaysay.
Midna waa dawo aad
Midna waa walax jirkaaga soo gashay.
Ama jaad.
Jaad, Sigaar, khamri, xashiishad, waxaan drugskan oo dhan noocay doonaan noqdaan, in dawooyinkan la isticmaalayo, waxaasoo dhan kuwaasi waxa la yidhaha waa substance addiction.
ama khamri.
Qaarna process addiction baa la yidhaha ama behavioral addiction, waa ficil aad samaysay oo la qabatintay. Marka calaamadaha guud ee aan odhan karno lagu garan karo waxyaabaha ka mid ah waxa weeye qofku inuuna shaygan joojin karayn, ay ku adag tahay inuu joojiyo shaygii kolba uu samaynayo, in muxuu ahaa shaqadiisii iyo bulshadiisii iyo mas'uuliyadihiisii iyo wixiisii inay saamayso, Inuu isticmaalayo iyadoo xanuuno jireed ama kuwo kale nafeed ay ku keenayso, iyo in muxuu ahaa marka uu joojiyo uu qofkii dareemayo dhibaato hadduu sameyn waayo. Marka iminka internet addiction wax la yidhaha baa jira, oo iminka wadamada qaar xitaa loo sameeyeyba klinigyo lagu daweeyo oo qofkii la geynayo oo moota. Waayo dadka qaar baa wax la arkaya moota 24 saacadood in iskugu soo wareegto inuu weli carruurtan yaryar iminka gameskan iyo waxyaabahani waxyaabahay keeneen. Oo iminka waxaa jiray ilmo yaroo kamida kuwaabihii aan muxuu ahaa loo keenay la tacaalaynay, wuxuu igu yidhi PUBG-ga baa la odhan jiray, iminka inay yaraatay baan u malaynaya malaa iminka waxaan TikTokan iyo waxaan iminka u wareegeen ayaa wuxuu igu yidhi maalin baan soo baxa waxaan arkay buu yidhi xaafadahayga intaasoo guryo laga dhisay buu yidhi.
Way yar yaraatay.
Muxuu ku jira un iska celi, la dagaalam. Weli waqtiyada markay yihiin teenage-ka, 12 jirka ilaa 18 jirku waa waqtiyada ugu xun tahay bahladan in lala tacaala ay tahay, waayo waqtigaasi waa waqtiga maskaxdiisu ay dhismaysa, ay dib u adkaanayso, ay waxyaaba badan. Marka waxay dhahdaan waqtigaa wax lagu celceliyo waa waxa markuu weynaado qofku uu sii sameeyo, waana balwaduhu waqtigay bilaabmaan, xanuunadani waqtigay bilaabmaan, wax walba waqtigu muxuu ahaa bilaabmo. Maxaa imanaysaa? Caatifadiisii ilmahay saameynaysa, oo dee waxaan mar waa laga cadhaysiinayaa, mar wuu guuleysanayaa, aad buu farxayaa, mar aad buu murugoonayaa, marba meel buu tegayaa moot. Sidaasi lamid ah iminka muxuu ahaa social mediaduna way tahay, oo dee markaad soo yara dhigto iminka waxay social mediadu depressionka way qayb bay ka tahay, anxietyga qayb bay ka tahay. Post buu soo yara dhigaya, markaasuu raadinayaa ma la like gareeyey, ma la sameeyey, ma la kaniyey. Welwel badan bay ku abuuraysaa. Haddii ama ma wax xun baa lagu odhan, ma wax fiican baa laga odhan. Haddii wax xun ama la yidhaahdo waxaan cyber bullying de in wax xun lagu soo qoray, inagu xitaa waxyaabaha maba isticmaalnaba, oo de qof inaad wax yeesho haddaanad wax la arkayo ku dhufan, inaad hadal xun ku tidhi iyo inaad liiday iyo waxaas inaga inooguma jirto oo waad dhibaataysa qofka ma Ha, waad u qoraysaa waxaas kan waxaad arkaysaa moota inay galayaan.
Waa dhibaataysaa qofka ma jirto.
Marka way iyagoo baaxad degaya ayaad arkaysaa. Mid guudna iminka oo si guud aan oran karo, inkastoo baadhis u baahan tahay oo aanaan research samayn oo aynaan kuna degdegayn, muxuu ahaa waxaad arkaysaa iminka waatan qof walbaaba inuu caan noqdo raadinayo. Record kasta si waloo caan loo noqonayo. Marka waxaad yar eegaysaa mid baa wuxuu odhanaya ku hadlayaa maalmo dhexdii waxay socotay waxyaabahan jinsiga ah oo xun inuu maantoo dhan ay dumar xitaa ay usoo fadhiistaan si ay u helaan dad badan qaar inay markaa way dhici kartaa caannimada iyo aqbalaada guuda la raadinayo. Kulley markaan traumada ka hadlayna inuu ogaan doonaa inuu isaguna muxuu ahaa qaybka yahay. Markaa social mediadu waa sideeday xun tahay ma odhanayno, sideeda ay tahay ma odhanayno, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay afartii aan sheegaynay say ku saamaysa.
Ay ku saamaysay ku xidhan. Waay. Imtixaanada iyo cadaadiska waxbarashadu saameyn intee leeg bay ku leeyihiin maskaxda ardayga?
Waa su-aal iyadna aad u muhiima, weli waa wax soo kordhaya iminka muxuu ahaa badanaya. Markaynu dhaawaca ka warrano nafsaanigana aynu aad u sii fahmi doono su-aashaas. Shayga haddii uu marka stresska laga warramayo, waa stressku kan chronigan nidhi, mar baan insha Allah isagana si fiican uga sheekeyn doonaa. Tan chronigan nidhi waa kan waxay yidhahdaa xanuun kastoo nafsaaniya ama wuu sababaa oo isagaa aba mootahay wixii keenay, gaar ahaan kuwan fudfudud, ama wuu toosiyaa. Labadaa horta waa midkood xanuun walbaba. Dhammaantoodna waxa uu yahay waxaan joogteeya in waxaasi uu xanuunkii uu dee bogsan waayo qofka ama ladnaan waayo xanuunkii taagnaado. Marka waxay dhahdaan ama waa predisposing factor, waa kan sababaya, ama waa precipitating factor bay dhahaan, waa kan toosinaya, ama waa maintenance factor oo waa kan joosa. Marka haddii uu ilmuhu u arki karayo moota imtixaanka inuu ka bixi karo, waxay dhahaan chronic stressku waa marka aad isdhiibto ee caqabadii tidhaahdo waxa kama qaban karayo. Inta uu arkayo inuu caqabadda wax ka qaban karayo waa stress loo baahan yahay, oo la-aantii dee muxuu ahaa maxamaad akhrideen, ilaan waan ardaynimo soo wada marnay. Haddii aan imtixaan la gelin, imtixaan baa jira lagu odhan, maxbaan akhriyi lahayn?
Waad iska dhigin lahayd.
Waad adkegi lahayd.
Dadaalkaa yaraan lahaa.
Dadaalka yaraan lahaa, oo markan la yidhaahdo waa waxaynu u baahannahay innagayno ina riixaya. Haddiise laakiin aan soo istaago ma baasi karayo, Ama sida keliya aan ku saxsanahay waxay tahay in A unaan keeno. Waa taw badan iminkaan arka wataa. Haddaan A ka hooseeyo, waxba maan keenin. Marka waxay noqonaysaa ilmaha yar dee A cid kastaa ma gaari karayso, mar walbana way wax keeni karaa.
Mutawasidkaa ka fiican dhexdhexaadka.
Dhexdhexaadka. Ma inaad baastay dee hadday tahay way fudud tahay, qofka hadduu dadaalo dee wuu baasi karaa un. Laakiin haddaad shardi ka dhigto tiraa wa dadaal intaan kari karaan dadaalay, natiijada wixii ka yimaadana aniga ima khusayso, waa arrintaasi. Laakiin haddaad tidhaahdo xaddigaaga hadduu yahay ama anigu waa eber ama waa A, maxaa badanaysa? Welwelka muxuu aha soo socodkiisa, imtixaanku markuu soo socdo welwelkiisii, iyo markaad eedii weydo ka murugadoodii. Marka anxietygana way kordhinaysaa, muxuu ahaa depressionkana wuu kordhinaya.
Goorma ayay tahay qofku inuu dhakhtar la xidhiidho?
Waa su-aal iyadna kaloo muhiima. Waxaa jirta waxyaaba la yidhaahdo warning signs, waana kuwa muhiimka ah in la ogaado mar walbana. Waxaa muhiima inta aanu xanuunadani kordhin, sida xanuunada jirkuba. Maanta markaad xanuunsata, caawi yara seexan weydo, inaad cararta laga yaabo, subaxdii u tagto soo maa dhakhtar. Damoor aad hore ugu tagto dhakhtarka waa mar walay badato moota xalka xal degdegana lagu helo, horena aad arrintii uga bixi karto. Kuwana waa sidaas. Marka hadda waxaa jirta wax la yidhaahdo calaamadaha digniinta ah oo muhiima. Qofku markaad aragto, laba arrimood ba had samayso: inaad adigu isku daydo wixii aad ku xallin karaysa, inaad adigu isku daydo, haddaad xallin kari weydana aad u cararto moogtay ciddii xallin lahayd. Waxaa ka mid ah hurdadu, waxyaabaha ugu muhiimsan. Haddaad aragto hurdadiiyo sidii aad ahaan jirtay, ilan waad taqaanaa sida horeed ahaan jirtay, khalkhashay haddaad aragto, waa meelaha muhiim. Marka hurdada khalkhalyadooda noocyada marka laga hadlayo, mar baan kolley hurdada si fiican iyadana uga sheekeyn doonaa. Waxaa ka mid ah hurdadiiyo kuu geli weyda, totally baad seexan weyda. Waxaa ka mid ah hurdadiiyo waqti kugu qaadatay inaad seexato, maya inaad seexatood hore uga kacdo. Tusaale ahaan, waxaad seexatay 12-kii, labadiina waad baraarugtay, 2 hours markaad hurdo. Ama inaad seexatood kacdood, seexatood kacdood, seexatood kacdo, magaranaysa? Ama inay ka badato intii la rabay. Oo awal hore inaad seexan jirtaa laga yaabaa 8 saacadood, oo 8 saacadood kugu filaan jirta, laakiin inaad sariirtii kugu adkaato inaad ka kici weydo. Kow, hurdadaadu hadday wax iska bedelaan, waa digniin. Waxaa lagu leeyahay meeshii casayd baad ku socotaa, ka noqo.
Waay, soo noqo.
Ma garanaysaa? Soo noqo. Waxaa ka mid ah haddaad daal dareento adoon wax qaban, waad soo toostay, waad daalantay, shaqo yaroo awal hore aanad ku daali jirin, laba yar saacad wax yar baad wax qabatay, waad daalantay, waad isjiidaysaa, waa arrin kaloo iyadna muxuu ahaa muhiim. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha in tahay aan odhana digniinta ah dabeecaddaadoo isbedesha, adoo si yaroo fudud cadhoonaya, diiqadoonaya, karahsanaya dadkii. Waa means iyadna waxa lagu leeyahay ka noqo meesha casayd baad ku socota. Waxaa kaloo ka mid ah inaad dadkii karaahiyeysato ood jeclaysato inaad qolkaaga iska joogto, mobilkaaga isticmaalayso sidaan kan. Marka way badan yihiin, laakiin kuwa aan ugu muhiimsan aan odhan karaa waa kuwa muxuu ahaynu soo sheegnay. Marka micnaheegu maaha waad xanuunsanaysaa, waa xanuunkii nafsaaniga, laakiin jidhkaaga wuxuu ku leeyahay waxaad gaadhay xadkii, battery low. Mobilku markuu battery low yahay, haddaad dee dib u charge garayn weydo, miyuuna Damayn.
Damaya.
Marka maxaa la sameeya? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay time out. Horta dee waxyaaba self care la yidhaahdo mar kale si fiican uga sheekeyn karnaa jirto, qofku hadduu sameeyo uu naftiisa ku care kaga fogaanayo mar walba inuu casaanka tago ayaa jira. Laakiin haddaad casaankii tagto, time out, naso. Haddaad shaqo badanood qabatay keentay, haddaad xaalad stress badanoo kugu yimid uu keenay, waxay doontaaba ha keeno, dib u fadhiiso wiig ama 2 wiig oo nasasho ah qaado, stage. Haddaad xaaladii xalisanto, badankana way xalismaysaa. Hadday xalismi weydo, markaa raadso muxuu ahaa.
Daweynta cilmi nafsigu sidee u shaqaysaa?
Cilmu nafsiga laba noocba waa lagu muxuu ahaa daweeyaa. Laba nooc yaan odhanayne, ilaa saddex nooc baan odhan karaa, oo dhakhaatiirtan cilmi nafsiga la shaqeeya way kala duwan yihiin. Psychiatrist baa jira oo kuwan badanka muxuu ahaa iyagu dawooyinkan caadiga ee qora. Waxa jira muxuu ahaa psychologist baa jira oo iyagu waa talk therapy-ga kuwan la yidhaah. Social workers baa jira oo iyagu arrimihii bulshadii iyo waxyaabaha muxuu ahaa la qabanaya. Marka dhinacyo badan ayaa Muxuu ahaa laga kala daweeya. Maxaa ka mida markaynu leenahay dawooyinku? Ama ha noqoto kow, muxuu ahaa, hadduu qofku u baahdo, uu u baahan yahay, muxuu ahaa, dawo, in dawadii la siiyo. Dawadaasi markaas u shaqaynaysaa maxay tahay? Dheecaamadii maskaxdu ay soo daynaysaa ama ka badanaya intii la rabay, saasuu markaa qofka ficilkiisii uu khalkhalaya, ama ka yaraanaysa intii la rabay. Dawadu markaa maxay samaynaysaa? Hadday ka badan tahayna hoos bay u dhigaysaa, hadday ka yar yihiinna kor ba u qaadeen. Taasa markaa keenaysa inuu qofku sidii dadku caadiga loo dhaqmayey inay u dhaqmaan. Dawadoo keligii maaha waxaan lagu daweeya talk therapy-ganina, oo iminka anagoo kale psychologist anigu daweyn ma siino oo daweyn ma bixino, laakiin qofka noloshiisa oo dhan baan bedelna. Marka badanka waxaan idhahnaa waxa isdhaafsan filashadii qofku uu filanayey iyo bey'addii wuxuu ka helay. Marka qofkii noloshiisii oo dhan baa la dhex galaya, waa la fahmaya. Marka nolosha uma hagaajinayno oo de qofna qof nolosha uma hagaajin karo.
Laakiin waa lala talinaya.
Qofkii maxaa la keenayaa? Isagaa meye nolosha lasoo gaadhsiinaya inuu awood u yeesho inuu la noolaan karo nolosha sida ay tahay.
Uu aqbalo.
Uu aqbalo oo awooddiisa la tuso. Marka waxaan tusaynaa halkii wax ka qaldan yihiin, siday yihiin. Social workerska oo kale iyagu dhinac kale ay ka sameynaya, xaggii bey'addii inay kasoo toosiyaan. Waxaa laga yaabaa hadduu qofku homeless ah, bilaa guri ahaa, hadduuna qoys haysan, haddii uu caruurta derbi jiifka yahay, waxyaabaha in bey'addii in macquula qofkii loo hagaajiyo, muxuu ahaa, loo saxo. Intaniba muxuu ahaa waa qaarkood. Xanuunada qaar waa wada baahan karaan in intaba la isla helo. Xanuunada qaar waxaa laga yaabaa laba ka mid u baahanayaan, qaar waxaa laga yaabaa mid kamida inay muxuu ahaa u baahdaan, laakiin intuba waa muhiim. Nasiib wanaagna maanta Hargeysa saddexda noocba way jiraan. Psychiatristki way joogaan oo tira waxa yar psychologistka yar, laakiin psychiatristki inkastoo iyagaba de intii la rabay ka yar yihiin, laakiin haddana iminka way roo yihiin, way soo badanayaan, way rooyihin. Psychologistku iminka iyagu xitaa jaamacadihii waa kuwan iminka way soo baxaan, way soo socdaan, laakiin way ka yar yihiin marka la eego psychiatristka. Social workerkuna waa kuwa noogu badanba oo iyagu muxuu ahaa way joogaan. Intuba waa muhiim. Iminka psychiatric nurse baa xitaa jira iminka howlo hawsheeda lagu wado, lagu jiro. Marka dhammaantood waa noocyadaasun, ama qofka inay dawo la siiyo, ama wadahadal iyo in la fahansiiyo noloshiisa, ama in bey'adda wixii ka qaldan loo saxo.
Haddii aan la daweyn xanuunka nafsaaniga, maxaa ka dhalan karaya?
Waa tan badanka dhibaatada weyn iminka muxuu ahaa dalkeena ka jirta weyaan. Qofkii wuu qarsanaya, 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 ama waxa la odhanaya garash la-aan baa imanayso, meelo badan baa lagu soo daalinaya. Iminka mar walba waxaan xasuustaa islaam baa ii keentay inan ay hooya ii keentay inan ay dhasho. Markaas waxay ku tiri, "Dhakhtarkii 11aadeen u keenaa tahay." Markaasaan ku yiri, "Maxaad uga jeedaa dhakhtarkii 11aad?" Waxay tiri, "10 sheekh oo hore baan u geeyey." Waayo nin waxaa la yidhi nin buu ka maxay ahayd 100 u tali soomay mise 10 u tali ba horta?
100 u tali.
100 u tali. Meel bay lagu dayayaa qofkii. Marka meesha lagu daya ay arrintii ay suurtoobeeda loonayaan, waxaa jira dhakhtar kale ama sheekh kale oo fiican oo dadku ammaanaan. Haddana kiiba u tegayaan, qofkii way soo daalayaan. Xanuunada ruuxaaniga waa wax jira, laakiin xanuunada jirkuna wax jira. Kuwo kalaa jiro saddexaad oo dee xanuunada nafsaaniga. Maxaa dhacay in badanka culimadii iyo dhakhaatiirta ay noqoto dee maadaama qaybtani ay yarayd, dadku fahansaneen inaan la samayn. Marka waa waxa ugu badanee badanka muxuu ahaa keenay in dadkeenu maanta iyagoo xaalad adag ku jira ay noo yimaadaan, muddo badanna dhibaatadan kusoo jira ay noo yimaadaan. Horta waa taa. Marka maxaa imanaya weeyaan? Kow, calaamadii xanuunadu xanuuno xanuun kalama keeno. Oo su'aalaha ugu badan ay weydiinaya waxay tahay, qofka waa depressed, markaasuu odhanaya, "Waali ma isku bedeli doontaa?"
Wuu shakiya.
Wuu shakisan yahay qofkii. Ilaa waxaan oranaya dee
Ama wuxuu iska shakiyaa inuu waalay.
Haa, marka horeba may markaad ku tirahdo, "War waali maayo, waa san, waa san, san," ayuu ku odhanaya, "Haddaan san kusii jiro may waali tegaysaa?" Marka micnaheegu maaha xanuunadan xanuun baa xanuun ka gudbaya. Qof imika macaan qaba hadduu ku yimaado oo aad macaankii hawshiisii kala hadasho, ku yidhaa, "Ka waran HIV muu noqon karaa? Miyuu jira xanuun macaan HIV muu isku bedelaa?" May. Kan laakiin ayaa xaddi tegi kara, isagoo kiisii uu yahay buu isaga laftiisu le isla xanuunkii una isagoo si yaroo fudud inuu kuu hayo, si dhexe inuu ku hayo, si culus inuu ku hayo. Marka inay dhibaatadii ku haystay kasii badato kow uu keenayo. Laba, waxay keenaysaa shaqadaadii inay saamayso. Oo iminka tusaale ahaan xalay oo kalaan soo jeeda, habeeno badan baan soo jeeda. Haddaan habeeno soo daalkii daal badan baan keenay, diiqad baan imid, seen usoo shaqo tegay oon shaqadayda effective noqon? Mar alla markay shaqadeydii xumaato, maxaa haddana kordhaya? Dhaqaalahaygii in hoos u dhaco.
Qoyskii isku dhacno, familigii, caruurtii la dagaalamo, gabadhii la dagaalamo, qoyskii isku dhacno, kuwii maxay sii kordhinayaan? Stresskii hore hayay ku ka badan, calaamadiiba haddana sii kordhay. Waxay kaloo keenayaan in jir xanuunkii uu bato. Anaga nidhi de imika naftu markay xanuunsa, jirkeena inuu la xanuunsanayaa badan. Waxay keenaysaa, mootahay, in dhaqaalihii qofka iyo culays reerkii ku noqdo, ama dhaqaala ha noqoto ama isaga xanaaneyntiisii iyo wixiisi inay culays keento. Iyo dee iminka waxyaabaha xitaa iminka soo kordhay oo ah, mootahay, qofku inuu dee isdilo. Ila xanuunada nafsaaniga weeyaan waxaan keenay inuu qofku muxuu isdilo. Marka isdilku kule markaan ka sheekeyn doonaay marxaladuu leeyahay. Dadku waxay arkaan uun kan u dambeeya, dee qofkii heblaaye ama hebel baa isdilay unbay arkaan. Marka iminka wadamada ugu yar baan nahay isdilka, laakiin iminka wuu soo kordhaya oo sidii hore wuu ka badaya.
Wuu ka badan yahay sidii hore.
Sidii hore iminka ahaa intan iminka la sheegayo, mootahay, wadamada, laakiin adduunka ugu yaryahay baynu nahay.
Way dadka Soomaalida guud ahaan ee afka Soomaaliga ku hadla, xanuunkan nafsaaniga ah ama maskaxda intee in leeg buu hayaa? Daraasadaadkii ugu dambeeyey ama aqoontaadii, fahamkaaga inta?
Daraasaadka, maaragtay, hay-addan Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegtaa oo tidhaahdaa, mootahay, saddexdii qofba qof ayaa Soomaalida qaba dhibaato kamid, xanuun kamid a xanuunada nafsaaniga ah. Maaha waali un. Soomaalida maxaan u fasirana saddexdii qof qofa waala? No, 300 ee xanuunan sheegayna mid kamida Iyuu qofku qabaa.
ayuu qabaa.
Haddaba laakiin iminka wax la sheegaya daraasadaasi inayna xitaa aynay ahayn, mootahay, inay ka hooseyn karto oo meelaha qaar researchada qaar, inkastoo dadka barakacayaasha lagu sameeyey, waxay qaarkood sheegayaan ilaa 70% in laga helay, muxuu aha, dadka barakacayaasha inay qabaan, mootahay, sida muxuu aha depressionka iyo dhaawacyada nafsaaniga ah, depressionkan iyo qulubkan iyo waxyaabahan inay qabaan. Marka way dhici kartaaba inay ka badan tahay, laakiin dee
saddexdii qof halkay halka yidhahdeen inay noqon karta laba oo kale.
Inay ka badan karto, laba noqon karto, maxaa samayn karto. De waa kuwan daraasooyinka qaar gaargaara, inkastoo dad gaara oo de barakacayaashu kamid yihiin, barakacayaashuna ay de dhibtii ugu badan tahay iyaga.
Ayaga soo gaadhay.
Ay soo gaadhaysa badan tahay, waxay helayeen dheeftiina ku yar tahay, dhibtiina ku badan tahay. Marka dadkeena haddaan kaaba qaadano, waxaynu noqonaynaa dadka dadyogo ay ugu badan yihiin dhibaatooyinka muxuu ahaa nafsaanigu. Marka laakiin de waa mid ka mida uun 300 inay dadka ay qabaan. Maaha kii aynu samaynayna ama waa la waalan yahay ama waa la fiyooyaa. No.
Ma labadii midna maaha.
Ha.
Way inkastoo dilka ka hadashay, haddana isdilka xiriir ma la leeyahay xanuunka nafsaaniga ah?
Xal xiriir adag buu la leeyahay, oo badanka waxaan odhanaynaa isdilka waxa keenaba waa xanuunada nafsaaniga. Isdilku ilaa afar nooc buu, marxaladood buu leeyahay. Waxay idhaahdaan passive, ay idhaahdaan qofku inuu jeclaysto un inaad dhimato, magaranaysaa? Maaha qof u diyaar garoobay, qorsheeyey oo ka fikiraya maaha, laakiin noloshii waxaad ka jeceshahay inaad dhimato. Waad arkaysaa dee dad badan oo qofku markuu xalay oo dhan soo jeeday ee xaalado badan gashay, circle kaa gashay, waxyaabahan keenay waxay tahay qofkii markuu mustaqbalkii arki kari waayo, uu dhibtan inuu ka bixi karayo iyo inuu xaaladan ku jiro uu arki kari waayo, waa markan uu hamiyey odhanaya waxaan waxa dhaantaa ee dhimashada dhaanta. So caawa kale inaad iska jeclaysato, moota, beritoole inuu waagu kuu baryin. Marka iyadoo badanka in aad marka qaarkeed ku yara tamanido, moota, ni haddaad meeshan kasoo dhacay lahayd ka waraniyo, gaari hadduu ku jiiri lahaa oo kale, iyo qofkii wuxuu ku hamiyayaa dhimashadii, laakiin qorshii Ha, wuu nool yahay, kumuu fikirin wali.
Muu dhimana, wuu noolyahay.
Mid la yidhaha baa jirta suicide ideation, in markaad ka fikirto qorshihii bilowdo oo tidhaaniyo inaad dhimataa fiican, ma waxaad ku dhimataa ma meel baad iska tuurtaa, ma xadhig baad isku qabataa, ma kanad samaysaa, inaad bilowdo qorsheyga ka fikirto. Ta saddexaadee muxuu ahaa kale yidhaahdaa inuu qofkii isku dayo uu laakiin ku fashilmo. Marka midba midda ka horeysa ayay ka badan tahay. Iskudaygaa iminka in badan baan aragnay inta isku dayeen. Weli waxaa la yidhaha iskudaygana dumarkaa u badan, kuwa intay isku dayeen ku fashilmay, kuwa intay sameeyeen ku dhintayna raggaa u badan baa la yidhaha dunida marka laga hadlayo. Waayo marka raggu maxay isticmaalayaan? Wax dee una qof ka soo noqonayn, dee baasoladu madaxa iskaga dhufto, xadhiga uu isku xidho, meel dheer oo halis uu iska soo tuuro. Xagga ay dumarku inay jirkeyga goyso, Dawooyin hay cunto, waxyaabaha ay keenayso. Inkastoo inaga waddankeena marka la eego dumarka ay isticmaalaan marka qaarkeed to halisa oo dee isgubka oo kale in qofku dabku sameeyo. Marka isku soo Badanaya iminka, may xitaa daldalkiiba soo kordhayba.
Oo kusoo badanaya iminka.
Waxaad iminka maqlaysaa hiblaayo gabadh isdaldashay. Awal hore wis gubaan un bay ahaan jirtay, gabadh isxidhay baad iminka aad arkaysaa. Markaa si guud badanka waxa keenaa waa depressionka markuu gaadho marxalad mootay qofkuu mustaqbal arki waayo. Marka arrin baan anugu aad imika u jecelahay, ma odhan karo mootahay awood muxuu ahaa cilmigii dee aan arrintaa ku sheegi lahayn, aan odhan lahayn, ma odhan ma lihi, laakiin loo baahan yahay in dib loogu noqdo, aad loo fiirsado. Waa muxuu ahaa qofku markuu isdilayo in la isweydiiyo mootay xiskiisu muu joogaa mise ma joogo. Taasi markaa waxay noqonaysaa haddaan taa garanno wuu joogaayo ma joogo, waxaa halkaa kasoo bixi doonta mootahay xukunkii ahaa qofku mehlunaar buu noqonayaa mise ma noqonayo. Waxay ka iman doontaa in la ogaado horta xiskiisu muu jooga. Waayo waxaa in badan la arkay qofku markuu isdilo ee la baadhay qofkii muxuu ahaa meydka la baadhay, waxaa la ogaadaa mootahay inuu qofku markii ugu dambeysay uu galgalanayay, uu rabay naftiisa inuu badbaadiyo xaaladihii u dambeeyay, kuwan dee markuu isxidhoo kale iyo inuu rafanayo.
Marka maadaama uu rafanayo xiskiisaa maqnaayo.
oo Marka hore xiskii uu maqnaa.
Dhibkii Markuu soo noqdaad leedahay.
Baynkan markuu dareemay inuu qofkii soo baraargo, adigu waa arrin u baahan in la baadho oo la ogaado maxaa xaaladan u dambaysa tegaysa, ma xiskaa tegaya oo xiskii tegay buu qofku uu dhimashada keenaya, mise muxuu ahaa qofkii isagoo xiskiisii qabo arrintan muxuu ahaa Sameeyey.
uu sameeyey.
Waa arrin horta baadhis cilmiyeed Diiniyana marka dambe xukunkeegii u baahan.
diiniyana u baahan. Laakiin dadku waxay xukumaan uu istilo waa helona.
Waa ehlunaar. Mid kalaa muxuu ahaa aan weydiiyaa badanka, way jiraan clientskeygu, markastuu qofku ku yimaado laba arrimood waa muhiim inaad weydiiso: balwadana inaad weydiiso, fikirkan isdilkana inaad weydiiso. Laakiin dee qaab baa loo weydiiyaa oo muhiima, qofkii maaha un kuma tuuri kartid. Qaarkoodna iyagaaba marka horeba kaaga bilaabayo oo kuu sheegay. Badanka su-aashaasaan weydiiya: maxaa kaa hor istaagay inaad isdisho? Maxaa kaa hor istaagay? Markaas waxay ku odhanayaan waa diinta. Wuxuu qofku leeyahay xanuunkan aan ka cararayo waxa ka weyn ka dambeyn bertego. Xagga kuwan kale ee reer galbeedka muxuu ahaa hore isku dilaya, iyagu ay leeyihiin dhibtan ka baxa. Kan wuxuu leeyahay dhibtan haddaad ka baxdo dhib ka weyn baad
Oo cadaab baa ka horeynaysa.
Cadaab baa ka horeysa. Laakiin su-aashu goormay tahay? Waa intuu qofku isweydiinaya arrintaas de waa markuu xiskiisu jooga de. Laakiin xaaladaha qaar baa la arkayaa qofku waxaan intuu ka tanbatay uu la wareegay uunan wax kale arkayn.
Una arkaynin. Waan
Ma garanaysaa oo arrintii uu ku dhaqaaqay. Marka arrintaasi ma aha arrin inagu si definitely wadhano, laakiin waa arrin u baahan in baadhis lagu sameeyo, go'aan markaa xukun diimeed iyo fatwo diimeedna ay ka dambeyso.
Ducada iyo diintu kaalin intee leg bay ka qaadanayaan bogsashada xanuunka nafsaaniga?
Horta waxaan odhan karaa iminka qolooyinkan Islamic psychologistku waa kuwan idhi hana iminka la soo noqonabaa muxuu ahaa aqoonteeni muslimiinta aqoontan lahayd ay iminka iyagu aaminsan yihiin cilmi nafsiga, iyagaa aasaasay, iyana aasaasin iyagaa, laakiin lahaa muxuu ahaa saameyntii u badnay. Marka iyagu iminka intaba si guud bay wada eegaan oo xanuunka maxaa keenay yidhaahdaan, maxaana soo celinaya. Marka ducadu marka laga hadlayo qofka rajay siinaysa, control bay siinaysa. Marka waa xadiiskii nebigu muxuu ahaa Ha, allahuma salli wa sallam alayhi, qofka muxuu ahaa mu'minkii noloshiisa oo dhani way fiican tahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
Hadday dhibaata ku dhacdo wuu ku samraa, khayr baa u tahay.
Samraya.
Haddii dheefi soo gaadho uu ku shukriyaa, khayr baa u tahay. Markaad dhinac walbaba ka eegto, haddii aad arkayso mootahay inay badhaadho tahay, waxaad isku arkaysaa qof ay muxuu ahaa ay ku jirto awooddiisa gacanta ku jirto, mar walbana rajo dareemaya. Marka micnaheega maaha qof kastoo xanuunsanaya inuunan dee iimaankiisa, oo arrinaan rabno inaan ka hortagno taas, iimaanka iyo lama ma xidhiidhaan oo ma odhan karno mar walba dee Iimaanku qayb buu ka noqonaya. Haddii iimaankaagu hoose, wax laga yaaba xanuunka inuu bato. Haddii iimaankaagu uu sarreeyo, inuu xanuunkii rajo ku siiyo. Laakiin xanuunada qaari waa wax ka imanaya, muxuu ahaa, dheecaamo jirka iyo maskaxdiiyo oo adigu aanad controlin, adoo si kasta u arkayo leh waa run, waan aaminsanay. Marka qofka loo sheego wixii odhan karaya, laakiin ma maamulayo maskaxdiisa, qaybta unconsciouska ayay arrintan ka imanaysa. Marka ma rabo labadaa in laysku dhex qaldo oo qof kastoo xanuunsan Ha, qof kastoo xanuunsanaya inaan la odhan, waana ta u badaneen samayno.
iimaankii iyo dheecaamadii qofka.
Qof kastoo xanuunsanaya maxaan leenahay?
Cilaaj la geeyo.
Maye, iimaankiisaa yar. Maxaaba haddaad qof iimaan qawi tood, iimaan leedahood, cibaadaysto, salaada tukato, waxaad seebad depression kuugu dhacaaba? Muslimiintaba kuma dhaco. No, xanuunadaan sheegayna qof walba wuu ku dhici karaa, laakiin iimaanku iyo muxuu ahaa ducada iyo maanta cibaadadu waxay ka mid yihiin factorada kaa ka hortegi karay qayb ka yihiin, hadduu dhacana xallin karay qayb ka yihiin. Waxani waa wax waxyaabo badani ay keenayaan, sida jidhkaba. Xanuunada jidhka marka laga hadlayba, qofka waata la yidhaha qofku ka cibaado badan yahay wuu ka caafimaad badan yahay, wuuna ka cimri dheer yahay. Laakiin miyaan oran karnaa qof kastoo xanuunsaday inuuna jidh ahaan u xanuunsaday inuuna cibaadadiisu fiicnayn? Miyaan odhan karnaa? Waayo qofka markay cibaadadiisu fiican tahay, wuxuu samaynaya wixii jidhka u danaha, wixii nafta u danahaana uu samaynaya. Taasi marka maxay keenaysaa? Waxay kaa fogeynaysaa xanuunkii. Hadduu xanuunkii yimaadana way soo celinaysaa. Marka diintu waxa ugu badanay keentaa waa rajada. Rajaduna waa waxyaabaha ugu muhiimsan, iyo cid aad u noqoto oo aad ku tiirsato. Laakiin halkaa hal mid baan kusoo gabagabeynayaa: qaabka aynu maanta diinta u fasirno lafteedu waa tan keentay in ay qof dadku u fahmi waayaan xitaa inay arrinta ka hortegi karto. Iminka waxaa jira daraasooyin badan oo laga sameeyey salaada iyo sida ay muxuu ahaa caafimaadka nafta ay uga qayb qaadato. De way yar tahay meel inaad ku aragto cid si saxa kugu fasirta. Ma si guud de ma aha. Qofka haddii si guud la yidhaha moota salaada tukada, salaadu welwelkay beysaa, maxay bay beysaa, de qofku wuxuu leeyahay war salaada waan tukanaa, maalin walba salaaddii waan tukanaa, laakiin
Welwelkiina un haya.
Welwelkii dhibtiina way jirtaa. Marka nin Turkiya, arrintaa waan ka sheekeyaa mar walba, ayaa wuxuu igu yidhi, nin inagu haddaad Soomaali tihiin buu yidhi, aakhiraad nooshihiin buu yidhi, adduunyada ma noolidin. Markaasaan maxaad uga jeedaa arrintaas? Kitaabka Qur-aanka buu yidhi, ma waxaa loo soo dejiyey sidii aakhiro loogu noolaan lahaa, mise waxaa loo soo dejiyey buu yidhi sidii adduunyada loogu noolaan lahaa? Aakhiro waa natiija buu yidhi, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ilaahay nagama dhiga kuwan saciirka. Waa natiijo yidhi, waa adduunyada tan aad haysato, choiceka aad haysato, oo haddaad sidii Qur-aanku la rabe u dhaqantana aad adduunyana ku fiicnaanayso, aakhirana ay ku fiicnaanayso. Idinku wixiiba waxaad ka dhigteen buu wax kastoo la sameynayo janno ku hel, cadaabna kaga carar. Waa sax, waa hadafkii guud, laakiin maalin walba waa sidii aad u noolaan lahayd. Haddaad sidan kitaabka Qur-aanku yidhi aad u noolaato, ayaad aakhiradaaduna fiicnaan, adduunyadaadii, caafimaadkaagii, dhaqaalahaagii, noloshaadii, waxaagii o dhan hagaagayso. Taa uma fikirna buu yidhi maro. Marka waa tan keentaa dad maanta aad cibaadaysan weydo, markaad da'daadu yara fogaataad cibaadaysani. Haddaad wax yar khiyaamto, waad ka tooba keeni. Haddaad faamligii iyo dadkaagan aad mootahay la dagaalamayso iyo dee waxyaabahan xuquuqdii laynagu lahaa camalkii waxaan oo dhan aynu hoos u wada dhigno oo dhan, war uma hayna inay caafimaadkeena saameynayso, nolosheena saameynayso. Markaa si kooban waxaan odhan karaa in horta daraasooyinka diiniga ah iyo mootahay salaada, cibaadada, iimaanka, yaqiinta in loo barto sidee wax uga qaadanaysaa. Waana qolooyinkan Islamic psychologygu waxay barteen, dadkana lagu wacyigeliyo. Markaa taasi markaa waxay noqonaysaa dee wax si cilmiyeysan baanu daweyna qofkaas. Oo xitaa waxa jira Islamic psychotherapy wax imika la yidhaha, oo waxyaaban dadka lagu daweeyo iyadoo diiniya. Marka waa cilmigii sayniskii oo diintiina muxuu ahaa lagu dhex daray. Waanu isticmaalnaa xitaa marka iminka dadkuna yimaadaan, dadkeena muslimiinta ah, waxyaabo badan oo aad wax badan ka aad muxuu ahaa kaga celinayso. Marka si kooban waan ku fogaaday ducada, cibaadada, moota yaqiinta, mootahay inaad kalsooni Ilaahay aad siiso. Waxaasoo dhani qayb bay ka tahay muxuu ahaa dawada. Sadaqa inaad bixiso, inaad dadka muxuu ahaa si fiican ula macaamisho. Markaa kahortagna way noqon karaan, ka daba tegna way noqon karaan.
Way barnaamijka qeybteena koobaad ee maaragtay aynu kaga hadlaynay xanuunada nafsaaniga ah si guud u dul maraynay. Waxaan jeclay inaan ku soo xidho su-aasha u dambeyso ah: maxaad kula talin lahayd qof la tacaalayo walbahaar ama niyad jab, xanuunka nafsaaniga ah?
Waxaan odhan lahaa si guud, arrintaasi maaha arrin adiga keligaa ku haysata. Waa runoo qofna ma sheeganayo, qof walbana iska giiji baa ku jirta. Marka maxaa la moodaysaa inay adiga uuna tahay ama in dhowr qof oo muxuu ahaa jira ay tahay? Horta kow, waxaad ogaataa inay adiga kugu koobnayn. Laba, waxaad ogaataa dee xadiis Nebi bayba ahayd alayhi salaatu wasalaam, haddaanan qaldanayn, waayo dee inagu ma nihin cilmi dhagood weeyaan waxa inagu sheeganayno oo dee cilmigeygii ma lihin, laakiin cilmi dhagood ahaan saan ku maqalnay, Ilaahay ma soo dejiyo xanuun una dawadiisii soo raacin, haddaanan qaldanayn. Marka maanta Hargeysay joogaan, mootahay magaalooyin badanoo Soomaalidu ay degtaay maanta joogaan, waa la daweyn karaa, dadkii daweyn lahaana way joogaan. Marka waxaan odhan lahaa sidii kolba ciddii kuugu dhow ama ciday tahay samee oo muxuu raadso. Midna si guud baan uga digayaa, badankana waanu sheegaa dadka muxuu ahaa ii yimaadee moota arrintaa aan ka daweynayno, waxyaabo fara badan oo internetka ku jira waxay kaa dhibtuunbay kugu kordhini. Waayo markaan annagiina lafteena ayn maanta hadlayno, waxa laga yaabaa inaan adiga gaar kaaga hadlayn, laakiin waxaan si guud u hadlayno. Marka cidduu doonaba ha noqdo, hadduu horta qof dhakhtara yahay dee oo waxaan takhasuskeygii le si unbaa looga qaadan, laakiin waxaad arkaysaa cilmigan cid kasta inay ka hadasho. Waxay badanka markaa geeyaan wixiina calaamado guud baa la sheegaya oo dadkii ka dhex muuqanaya, oo hurdadaadu hadday xun tahay, haddaad sidan tahay, haddaad welwarayso, haddaad kaniyeyso, wax yaroo wax laga yaabaa waxyaabo badan laga helay, waxaasaa ku haya, waxaa samee. Marka waxaad aragtaa iyagoo soo daalay yimaadaan. Markaan wax ku idhahdaa, iminka innagaa si guud u wada sheekaysanayna, inagu aan ka sheekaysano, qaarkood waxaa la odhanaya haddaad waxaa tahay iimaankaagii wax ka sheegaysaa, haddaad sidaa tahay lama daweyn karo, wax la xallin kara maaha. De waxaa khuraafaadkaana intaad koobi kartood yareyn karto, waa dhib ay sii kordhisay un mooyaane ma keenayso. Ee u tag qof muxuu ahaa noocyadan miduna ama muxuu ahaa psychiatrist oo dee dhakhtar ku takhasusay ah ama psychologist ah ama muxuu ahaa social worker, adigu dadka muxuu ahaa shaqada sameynaya. Mar walba aad hore u gaadhaana oo markastoo la xalinaya. Waayo waxyaabahan iminka aad u arkay, examplekaasaan kusoo gabagabeynaya, dadka maaragtay markay noo yimaadaan dhibaato horoo yaraantiina ayna ku dhicin, xaaladan iminka markay kusoo korodhayna week bay iyadoon gaadhin ay noo yimaadaan, qaarkood baad yaabaysaa muddo kooban arrintooda ku xalismaysa. Iminka case baan oo casesaskii ugu cajaa'ibsanaa ahaa ayaa inan baa ii yimid, waddanka kumuu korin, meel kale kusoo koray, noloshiisii hore aad ba u fiicneyd. Dhacdaa ku dhacday, dhacdadii ku dhacday buu markaa iila yimid oo fikir iyo wax ku keentay. Laba kulan ay dhibtiisii oo dhan ku xalisantay. Keliya maxaan fahansiinuun waa cultural shock waxa la yidhaha, bey'addii baad fahmi weyday.
Halku ka yimid iyo halku yimid.
Iyo halkan uu yimid, bey'addii baad fahmi weyday. Waxani marka la eegay dadka kale waxa laga yaabaa inay si caadi u noqoto, laakiin isaga trauma ku noqotay. Tii baad markaa ka falcelisay. Intii un baan yara fahansinay baadhis intaan horta baadhay yaraantiisii iyo wixiisii, bal inay wax ka jiraan clean, isagoo ah yaraantiisii si fiican u koray, qoys fiican ku koray, bey'ad fiican ku koray. Waa meelaha iminka inaan aad loogu dadaalan ay tahay in bey'addii la hagaajiyo. Waayo dhakhaatiir la helay iyo waxani waa tan aan sheegaynaba dee saddexda afartan level ee Qaramada Midoobay samaystay. Waa figta yaree sare, waa wax yar inta looga baahan yahay takhasusyadan. Kuwa waaweyne loogu baahan yahay waa baahiyihii guud in la helo, in qoysaskii iyo bulshadii laysku dubarido, waxyaabahaas. Marka gaadh intaad muxuu ahaa intay dhowdahay, ha sugina intaad gaari karto.
Hore u gaadh.
Muxuu ahaa hore u gaadh. Intaasaan olaha.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Barnaamijkani aynu ku talagelayno podcast oo la xidhiidha barnaamijyada caafimaadka ee nafsiga, hadday maskaxda tahay, hadday depressionka tahay, hadday stresska tahay, niyad jabka, waxyaabahaasi oo dhan isku soo wada dar, xanuunada nafsaaniga. Qaybtii koobaad oo aynu si guud uga hadlaynay bay qaybtaasi noqon doontaa. Waxay noo iman doono aan imika ka warrami doonaa mawduucyo kale oo qaybta labaada oo noqon doona tacadiyada weynaanta dhaca.
Iyo tacadiyada yaraanta dhaca, saameynta ay ku leeyihiin xanuunada nafsaaniga ahi maxay kala noqonayaan? Marka laba xalqadood oo kale oo la xidhiidha ayaa daawan doontaan markaad imika tan dhammaysataan. Waad mahadsantihiin.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.